Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu xaji Abi Bakrin binnaasi fi sanati 9. Wuxuu ku saabsan yahay xaju Abubakrin, Abubakar xajkiisii, radia allaahu canhu, binnaasi, dadkana uu hogaaminayay, uu xajisiiyey. Kaa'inun wuxuu ahaa ama waaqicun wuxuu dhacay xajkaasi fii sanati 9, sanadkii sagaalaad ee hijrada. Xajkii Abubakar radia allaahu canhu qabla xajati alwadaac, Abubakar baa hogaaminayay sanadkii sagaalaad xujayda, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u xil saaray arrintaas. Nabigu xajkaas sanadkaas sagaalaad wuu ka haray. Culimmaduna sababay sheegaan. Waxaa ka mid a sababahaasi, inkastoo Maka la dahiriyey oo Kacbadii la dahiriyey oo asnaamtii sanadkii sideedaad laga nadiifiyey, beledkiina uu noqday beled islaami ah, haddana Carabtii ma wada islaamin, dhaqankoodii horena kamayna wada tegin ee jaahiligaha. Wax ka mid ahna weli waa haystaan, oo ay ka mid tahay inay Kacbada imaadaan oy dawaafaan oo xaj u imaadaan. Wax fara badan oo khaldanna waa ku dhex wadeen oo shirkiyaada. Ballamo iyo heshiisna waa jiray qaarkood nabiga ay la galeen calayhi salaatu wasalaam oo xadidan oo muddo leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa inuunan tegin ilaa lasoo afjaro isdhexyaacaasi islaamka iyo gaalada Beytullaahi alxaraamna ay isku dhex jiraan, dhaqankaa xun ay sameeyaan oo ay ka mid tahay inay shirkigii ay la jahraayaan oo ay dhahayaan: "Labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak." Waxay dhihi jireen: "Shariik malihid Ilaahay, wax kula wadaaga mala cibaadada, shuraka adiga aad mas-uul ka tahay ood mulkiso oo waxba ayaga aan mulkininse way jiraan oon adiga kugu dhowaano." Hadalladaasaa ka mid ahaa. Dhaqan xun oo foolxumo ahoo xagga muuqaalkana waa jiray, oo iyagoo qaawan ayay Kacbada dawaafi jireen oo dharkay ku soo xajiyeen ayaa laga siibi jiray oo la dhihi jiray oo kusoo dambowdeen oo dharka iska siiba. Waxyaalahaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ooga gaabsaday. Abubakar buu soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu arrintaasi xajkana u gaadhsiiyey, dadkii u geeyo. Cali bin Abi Taalib iyo dad kalena waa ka soo daba diray nabiga calayhi salaam oo ogeysiiya in la kala furtay islaamka iyo gaalada, wa ana Allaha barii'u min almushrikiina wa rasuuluh, mushrikiinta alla iyo rasuulba inuu beri ka yihiin, oo aan la ogoleen 4 bilood oo keliya mooyeene wax dambe inaanan loo soo dhowaanin dhulkaas muqadaska, mushrikiintuna ay yihiin najis oo inaan u soo dhowaan karin masjidka xaraamka sanadkan kadib. Ciladaa kalena waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii dad badan ay rumeeyeen, in badanoo ka midan aynan arkin, wufuud ka timid oo afkooda ku hadlaysa oo nabiga beeca iyo heshiis la galay, kadibna ku noqday iclaankii nabiga calayhi salaam iyo inay qaateenna gaadhsiiye oo sidaa ku islaamay mooyeene, qabaa'il idil oo nabiga calayhi salaam rumeeye oon arkin baa jiray. In marka xajka nabiga calayhi salaam hoosgelis uu yahay sagaalaad, sanad dambe marka iclaan guud la gaarsiiyey islaamka meeluu jiraba in Nabi Moxamed calayhi salaam uu soo xajin doono, ninkii fursad u hayana nabiga inuu calayhi salaam si toosa xajka oga barto ka bogto, ayuu nabiga calayhi salaam isku dibriday oo sanadkii 10aad uu nabiga usoo xajiyey. Qaarkood waxay leeyihiin sanadkaa 10aad buuba xajku waajibay oo sanadkan sagaalaad xajku tadawuc buu iska ahaa, sanadkaa 10aad buuse xajku waajibkiisi dhacay oo markaasuu nabiga soo xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa qaba. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii sagaalaad Abubakar baa xujayda hogaaminayay, sanadkii ku xigay 10aadna xajatulwadaac baa dhacay oo xajkii nabiga calayhi salaam uu ku soo gebagabeeyey masiiradiisii iyo hawshii uu waday muddo dheer ee dacwo iyo diin iyo gaadhsiinaheed, dardaaran badanna ummaddiisa nabiga calayh salaam uu u dardaarmay, soona gebagabaysay xayaatadiisa iyo noloshiisa. Qaala xadaanii Sulaymaan ibnu Daawuud Aburabiic Alcataki Azahraani qaala xadaanaa Fulayx Fulayx ibnu Sulaymaan can الzuhriy, Moxamed ibn Muslim ibnu Shihaab alzuhri, can Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf alzuhri, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhr adawsi radia allahu canhu wa ardaah, akharu asaxaabati xadiidan cala alidlaaq. Saxaabada nabiga ninka ugu xadiid badan buu ahaa, 6000 buu ku dhowaaday, 6000 oo xadiid wax ku dhow buu xifdisnaa. Ana Abaa Bakr Sidiiq, Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigaa jaliilka ah, magaciisuna Cabdullaahi ibnu Cuthmaan weeyaane, bacaahu nabiga alayh salam, bacaahu Abu Bakar yaa bacaahu diray, Abu Hureyru diray, fi lxajati alatii xajkii buu diray, allatii amarahu uu amiir ka dhigay annabiyu nabiga calayh salaam Abu Bakar, amara nabiyu hu Abu Bakar uu amiirka oga dhigay calayhaa xajada korkeeda inuu muslimiinta uu hogaamiye amiir looga dhigay. Xajkaas oo qabla xajati alwadaac dhacay, sanadkii sagaalaad buu ahaa, xajatulwadaacna sanadkii 10aad buu ahaa. Yowma naxri buu amray, bacaahu daasay ku xidhan tahay. Bacaahu waa diray Abubakar Abu Hureyre iyo tiim iyo lejne iyo koox uu wato. Yowma naxri, maalintii yowma naxriga aheed buu diray, ee ciiddu ay ahayd, muslimiinta ay ciidayeen yowma naxriga tobnaadka, xajatul akbar baa la yidhaahdaa, xujaydoo dhan ay iskugu imaan doonaan Maka Almukarama markay camalkooda soo dhammaystaan. Fii rahdin buuna raaciyey oo la diray Abu Hureyra, koox buu la socday. Yu'adinu rahdigaasi waxay iclaaminayaan fi nnaasi, dadka dhexdiisay dhex socdaanoo waxay iclaaminayaan oy gaarsiinayaan, laa yaxuju bacda alcaami mushrik, sanadkan kadib gaal Ilaahay u shariig yeelay ma soo xajin karo, walaa yatuufu bilbeyti, kacbadana ma dawaafi karo sanadkan kadib curyaanu qof qaawan. Iyagoo qaawan bay ay dawaafi jireen. Ilahay baa soo dejiyey, yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ziinadiina iyo quruxdiina waaba la rabaa inaad xidhataan, see isku qaawinaysaan? Man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waayibaati min alrisqi, yaa xarimay? Khuraafaad iyo wax shaydaan uu u akhriyey bay ahayd, inay isqaawiyaan bay gaarsiisay jahliga iyo hawa caabudku. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Raja qaala xadaanaa Israa'iil bnu Yunis bn Abi Isxaaq asabeeci can Abi Isxaaq asabeeci Camr bni Cabdillahi alhamadani can Ilbara bni Caazim radia allahu canhu qaal, aakhiru suuratin, suuraddii ugu dambaysay oo nazala soo degtay kaamilatan xaalay dhammaystiran tahay, baraa'atu baray ahayd. Wa aakhiru suuratin, suuraddii ugu dambaysay oo nazala soo degtay aayad ahaan marka laga hadlaayo, khaatimatu suurati nisa bay yay ahayd, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Marka warkaasna waa ijtihaadaad saxaabadu ay ijtihaadeen, waan isku khilaafsan yihiin. Waxaa soo aroortay aakhiru suuratin kaamila ida jaءa nasrullahi walfatxu inay ahayd oo ugu dambaysay wax soo dega, suuraddaasa ugu dambaysay. Aayad marka laga hadlaayana iyaduna waxaa weeyaan u badan yihiin wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin ma kasabad wahum laa yudlamuun fii suurati albaqara. Aayaddaasa ugu dambaysay aayad soo degta Qur'aanka Kariimka. Laakiin markii laga hadlaayo howlahan ku saabsan suuraddan, suurat lbara waxaa la yidhahdaa suuratu sayf baa la yidhahdaa. Waa suurad bilowgeeda u horreysay bisin la'aan ku bilaabatay, wax naxariis la yidhaahdaba looma maaragtay taabanin. Sidii ay baraa'a min Allah ay ugu bilaabatay inuu Ilahay ka beri yahay subxaana wa tacaala, ayay waxay ka hadlaysaa uun muslimiinta iyo gaalada halkay kala taagan yihiin, masalatu alwalaa walbaraa, in islaamka iyo mu'miniintuna ay walaalo yihiin oo isjecel yihiin oo ay tahay garab in isku noqdaan, gaaladana beri laga noqdo. Suuratu khaatimatu suurati nisa waa aayaadka faradiga ah, faraa'isha iyo cilmulmiiraath iyo dhaxalka marka laga hadlayo, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala ugu dambaysay. Qaala almusanifu raximah llah, baabu wafdi Bani Tamiim. Niman reer Banu Tamiim la yidhahdo, reer Carbeeda, Mudar bay ku abtirsadaan, Mudar binu Nazaar ayay ku abtirsanaanoo waa intooda badan Jasiirata Carab waxa degan Mudariyiin bay ahaayeen. Marka Banu Tamiim baa laga hadlaya wafdi kooda oo nabiga u yimid calayhi salaam. Markii Maka la furtay waxaa bilowday wufuud baa timid nabiga u imaanaysa calayhi salaam baa badatay oo islaamka koox koox soo gelaya. Qur-aankana waa sheegay. Xadaanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaanaa Sufyaan Athawri can Abi Sakhra wasmahu Jaamic bnu Shadaad, isagoo magaciisa la sheegay baad arki doontaa riwaayo soo socoto. Abi Sakhrata Jaamic bnu Shadaad can Safwaan ibni Muxriz Almaazani can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhuma qaal, ataa nafarun, koox baa imaaday, min Bani Tamiim, reer Banu Tamiima, linabiyi, nabiga u imaadeen calayhi salaam. Aqrac binu Xaabis iyo Alxubaab binu Yaziid Almujaashici iyo kooxdaas oo Cuyayna binu Xisni Alfazaari iyo yaa imaaday.
Marka markii Maka la furtay kadib, markaasay deen intay guriga nabiga hor istuurteen bay buuqeen oo qayliyeen oo nabiga ku dhawaaqeen oo dhaheen soo bax, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluuna baa layidhi, intooda badan waxba ma garanayaan. Marka waa la edbiyey. Ataa nafaru min bani Tamiim linabiyi, nabiga calayhi salaam bay u imaadeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen faqaala, nabigaa la hadlay, aqbilu lbushra, bishaaro qaata yaa bani Tamiim, islaam baad tihiin, waad imaateen, khayr iyo wanaag fisha aakhriya adduunba. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuul Allah, qad bashartana, in badan baad noo bishaaraysa, faacdinaa, waxna sii. Fa ru'ya dalika, warkaas ay nimankaa ku hadleen nabiga waxaa laga arkay fii wajhi, wejigiisa yaa laga arkay doorsoon iyo cadho iyo ka xumaasho uu ka xumaaday. Nabi Maxamed baa le bishaaraysta, abshir inay dhahaan bay ahayd, abshir inay dhahaan bishaaraystaan sala allahu alayh waalih wasalam. Wuxuu sheegaya waa khayr, wixii Ilaahay u qorana way helayaan. Fa jaa'a nafarun, koox min alyaman baa haddana imaaday, reer Yamanin baa imaaday. Qabaa'ilku waa isdhaamaa, diintana waa ku kala fiican yahay, qalbiga iyo muxuuha jireecana waa kala qalbi jilicsan yihiin, ikhaarinimada iyo sharaftana waa isku dhaadhaamaan. Marka niman reer Yamaneedaa imaaday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi aqbilu lbushra, bishaaro qaata, id lam yaqbalha banuu Tamiim, reer Banu Tamiim way diideen inay qaataane, qaata idinka. Qaaluu waxay dhaheen qad qabilnaa yaa rasuul Allah, annagaa kaa aqbalay oo kaa guddoonnay oo bishaarada kaa aqbalay rasuul Allow. Qaarkood waan soo marray Abu Muusa iyo Bilaal binu Rabaax inuu nabiga calayh salaam intuu biyo siiyey barakaysan ay afka cabeen oo luquntana ku shubteen, Umu Salamana wax ka siiya, waan soo marray. Baabu qaala Ibnu Isxaaq, baabu qaswati Cuyaynata Ibnu Xisni oo kale laga hadlayay. Markaasuu deena war Ibnu Isxaaq uu sheegay buu ku bilowday. Ibnu Isxaaqna waa ninkii cilmu siyarka ku inkaaraa ku fiicnaa, Ibnu Isxaaq, Maxamed Ibnu Isxaaq Ibnu Yasaar Almadani. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi qaswatu Cuyaynata ibnu Xisn ibnu Xudayfata bnu Badr ibnu Alcambar min bani Tamiim ahaa, qaswadiisii baa laga hadlay oo bacaahu nabiyu, nabigaa diray, ilayhim, nimankaa uu ka dhashay baa loo diray, nabiga calayh salaatu wasalaam baa diray. Fa aqaara, markaasuu weeraray deenna, wa asaaba minhum, wuxuu ka asiibay naasan, dad buu ka laayey, wa sabaa minhum sabaa, dad la soo qafaashayna waa jireen, wuu ka soo qafaashay dad, sabaan dad buu ka soo qafaashay sabyan. Ya idinka nisaan baa inii qoran. Ayib, marka sabyantaa caamah oo haween iyo rag iyo carruurba way soo wada gelayaan, dadka la qafaashay o dhan baa sabya la yidhahdaa, nisaa'an waa ka mid. Marka xadathana Zuhayr bnu Xarb qaala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid Dabbi can Cumaarata bn Lqacqaac can Abi Zurcata wasmahu Haram, magaciisa Haram baa la dhahaa, ibnu Camr ibnu Jariir Albajali, Jariir bn Cabdilaahi baa awow u ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal laa azaalu bule Abu Hurayra kama zuulayo, uxibu inaan jeclahay bani Tamiim, nimankaa reer Banu Tamiima, qabiilkan waan jeclahay. Bacda alaain, saddex shay kadib, samictuhuna aan ka maqlay min rasuuli illah, nabiga calayhi salaam oo yaquuluhaa, alaaada leh, fiihim, ayaga dhexdooda ku leh. Saddex shay nabiga ka sheegay intaan maqlay reer Banu Tamiim waan jeclahay buu yidhi Abu Hurayra. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam hum ashaddu ummatii, ummaddayda kuwa ugu adag weeyaan, cala dajaali, Masiixu Dajaal markuu soo baxo. Masiixu Dajaal markuu soo baxo waa sharu ghaa'ibin yuntadar, wax maqanoo soo socdo oo shar ah ka ugu daran, ugu daran wey. Masiixu Dajaal baa ugu shar badan wax soo socdoon sugayno. Marka dad badan baa raacaya oo ku halaagsami, kuwa muslimiinaha gaaloobi oo fitantiisii wixiisii ku indhasaraxaadi, kuwa ka hor imaani. Dadka ka hor imaan waxaa ka mid ah reer Banu Tamiim ayuu nabigu calayh salaam. Waa ammaan weyn wey oo la ammaanay. Taaga midda koowaad. Midda labaad, wa kaanat fiihim sabiyatun baa jirtay, gabadh lasoo qafaashay oo cinda Caaishata, Caaisha gurigeeda joogtay, radia allahu canha. Faqaala nabiga wuxuu yidhi actaqiiha, iska sii daa oo iska xoree, fa inahaa gabadhan min waladi Ismaaciila, nabi Ismaaciil calayhi salaam ibnu Ibraahim Alkhaliil calayhim asalaam jamiican awlaaddiisay ka mid tahay, nabi Ismaaciil bay ku abtirsataay, iska sii daa. Dad badan baa ku abtirsada nabi Ismaaciil. Nabiga calayhi salaam Banu Tamiim buu tusayaa inay darka soo galayaan oo ay yihiin Ismaaciiliyiin, Banu Ismaaciil, awlaaddu Ismaaciil inay ku abtirsanayaan. Nabigeenaba ka mida calayhi salaam dadka ku abtirsada nabiyullahi Ismaaciil. Wajaa'ad, waxaa timid midda saddexaad, sadaqaatuhum, zakawaadkoodii baa imaaday Banu Tamiim, qabiil qabiil baa zakada loo keeni jiray. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi haadihi sadaqaatu qawmii, sadaqaatu qawmin aw qawmii, ayadoon shaki lahayn baa soo aroortay. Taan waa sadaqaatu qawmii, aniga qowmkaygii iyo tolkay iyo reerka annagii sakadoodii iyo sadaqadeedii weeyaan buu yidhi nabiga. Ayagii buu isku darayba oo qoomkaygii buu yidhi, uu isku idlaafeeyey sala allahu aleyh waali wasalam. Marka saddexdaa shay intaan maqlay nimanka reer Banu Tamiim waan jeclahay, waana soo dhaweynayaa buu leh. Qaala xadaanii Ibraahim bnu Muusa Abu Isxaaq Alfaraa baa la yidhahdaaye, qaala xadaanaa Hishaam bnu Yuusuf Asancaani Alqaadi ana bnu Jurayja Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz akhbarahum can ibni Abi Mulaykata, Cabdullahi bn Abi Mulayka, ana Cabdallahi bnu Zubayr akhbarahum, wuxuu u warramay annahu qadima rakbun baa soo galay jamaaco iyo safarey socoto min Bani Tamiim, reer Tamiima, wafdi reer Bani Tamiima nabigu u yimid, cala nabiyi u soo galeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu faqaala Abubakar, wafdigii baa la rabaa marka in oday loo sameeyo, reer Bani Tamiimna nin oday oo matala islaamka oona uu lagala xisaabtamo in loo sameeyo. Shuuradii marka nabiga calayh salam, Abubakar iyo Cumar labadiisa wasiir baa la fadhiya. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: amir ilqacqaac bnu Macbad bnu Zuraara. Anigu waxaan u arkaa, nabi Allow, in amiir aad ooga dhigto odaygan Qacqaac binu Muxameda, Qacqaac binu Macbada, ibnu Macbad. Faqaala Cumar isagu wuxuu yidhi: bal amir ilaqrac binu Xaabis. Maya, Aqrac binu Xaabis baa ka mudane, madax ooga dhig oo amiir oga dhig. Hadalkii bay isla dhaafeen. Qaala Abubakar baa wuxuu yidhi: maa aradta, Cumarow, wax kale ma doonaysid ilaa khilaafii, aniga khilaafkayga unbaad doonaysaa, anu unbaad hadalkayga hadal kor saaraysa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: maa aradtu khilaafaka, khilaafkaada ooma jeedo, aniga ra'yigayga saas ilata. Fatamaarayaa, xoogo hadal bay isdhaafsadeen, waa doodeen, xataa irtafacat aswaatuhumaa, labadoodii sawdkoodii iyo dhawaaqoodii baa kor u yar kacay. Fanazla fii dalika, arrinkaas canaan baa ka soo degtay fi lqur'aani alkariim: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Mu'miniinay, ilaah iyo rasuulka amarkiisa oon la xukumin, xukun idinkaa gaarina, qada iyo xukun iyo amar aad goysaan ood ka hadashaan nabigoo ina hor fadhiya, xagga Allana uu waxyi ka sugaayo oo laga hagaayo, iska ilaaliyaa la yidhi. Idinku itibaac baa inaga rabaa, Alla iyo rasuul amarkoodii iyo waxayna amrayaan un qaata mooyeene, horumarka aad ka hormaraysaan ra'yigiinna iyo qowlkiinna iyo ficilkiinna intaba iska ilaaliya ayaa la yidhi. Midda kale, laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nebi, sawdkiinana ka kormarin nabiga alayh salam, sawdkiina camalkiinaba buri kara idinka waxba ogeyne. Waa la canaantay labadii marka khayrka badnaa ee khayaraanka ahaa, waxay ku sigteen marka inay khatar bay geli gaadheen, khatar bay geli gaadheen. Markii dambe nabiga calayh salaatu ayadahay soo degtay, Abubakar hadalkiisa lama maqli jirinba ilaa uu nabiga dhaw: kor qaad, kor yar qaad hadalka, hoos buska hadli jir. Baabu wafdi Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays baa haddana kan ah. Waa markii Maka la furtay ka bacdi. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, koox koox baa diinta loo soo gelaya. Qabiilo weyn bay ahaayeen oo Baxrayn meel la yidhahda dega. Cabdulqays ibnu Aqsa ayaa loo nisbeeye o loo waabtiriyaa. Qaala xadaanii Isxaaq, Isxaaqan oo Isxaaq ibnu Ibraahim wey, ibnu Rahaweyh la dhihi jiray, Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali. Qaala akhbarana Abu Caamir, Abu Caamir Alcaqadi, wasmuhu Cabdilmalik ibni Cumar. Qaala xadathana Qura, Qurat ibnu Khaalid, can Abi Jamrata Nasr ibni Cimraan Addubaci weeye, kunyadaasu mashhuur ku yahay. Qaala wuxuu yidhi: qultu libni Cabaas baan waxaan ku yidhi, radi allahu canhuma, ina lii, Ibnu Cabaas oo waxaan leeyahay jaratan ashuun, ashuun baan leeyahay, tuntabadu lii, laygu qooyo, ama yuntabadu riwaayo kale, waxaa laygu qooyaa nabidan sharaab, timirtay ku tuurayaan biyo intay weel ku shubaan yaa timirta iyo cinibka lagu shubi. Waxay leeyihin khallaato oo lagu shiido lama hayo. Marka lagu tuuray deena loo yarkaadina way ku mayaadi, biyihii o dhan baa macaanaan, marka sharaab iyo juus bay noqonayaan. Marka wuxuu leeyahy: tuntabadu lii, waxaa laygu tuuraa oo laygu qooyaa nabidan sharaab, fa ashribu, markaasaan cabbaa, xulwan, isagoo macaan, fii jarin, ashuunkii baan ka cabi isagoo qabow oo macaan ayaan cabbi deena maalmo. In akartu minhu, haddaan badsado cabidda sharaabkaasi, fajalastu lqowma, aan qoomka iyo khiyaarta iyo odayaasha aan la kabdhowdo la fadhiisto oon meel kula fadhiisto, fa adaltu, aan dheeray, aljuluusa, la fadhiga odayaasha iyo khiyaarta, khashiitu, waxaan ka baqay, an afdaxa, inaan fadeexoobo, an aftadixa, inaan fadeexoobo aan ka baqaya. Oo sharaabka asagaa markuu maalmo joog, maalin iyo laba beri jooga kadib, wuxuu soo bilaabayaa inuu khamroobo oo iskaar uu bilaabo. Marka wuxuu yidhi: haddaan iska badiyo oo meesha fadhiisto, anigoo ismaray baan arkaya oo isdhaafsan, oo isdhaafsan oo inaan ceeboobo oo waxaan loo baahnayn ku hadlo ama waxaan loo baahnayn ay soo baxaan ayaan ka baqi buu yidhi. Maxaan sameeyaa? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: qadima wafdu Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays baa u yimid calaa rasuuli nabiga calayhi salaam. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: marxaban, soo dhowaada, makaan waasac oo inaga jecel yahay aad imaateen, bilqowmi, qowmkaa la soo dhoweynaya reer Cabdilqaysa, hayra khazaayaa, ayagoon khizyi iyo uu ku dhicin dulli, wala nadaamaa, aan shallaytana qabin oo Nabi Maxamed bay heleen. Maxaan oola tegi, ugu tegi weyne, waxooga dhegaysta weyn, waxooga maqal weyne, arrintaas maanta inama haysato, soo dhowaada buu nabiga alayh salam. Tarxiib baa la yihahdaa. Intaan guriga la gelin waa in qalbiga iyo wejiga la galo oo qofka soo dhoweyn laga helo. Markaasaa fadhiga iyo guriga iyo kulanka iyo waxaasoo dhan ay kuu suuroobaysaa. Waa isticmaali jiray ereygaa nabiga calayh salaam. Marxaban biummi Hani buu dhihi jiray. Gabadh Ummu Hani la yidhaahdo nabiga ilmaadeer ahayeen waa kii ku soo dhaweeyey nabiga alayh salaatu wasalaam. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, Inaa baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga dhexdaanada almushrikiina gaaladan min Mudara, reer Mudare faraha badan yaa noo dhexaysa, qabaa'il fara badan waa u nafsa wey, qabiilkana noo dhexeeya. Wa innaa laa nasilu ilayka, kuma soo gaari karno ila fii ashhuri lxurum, bilaha xurmada leh afartaa oo xabad joojinaya dagaalka la joojiyo oo gaaladu xataa ay xurmayn jireen yaan isdhex maraa. Markaa mooyeene kuma imaan karno, inta kale kuma imaan karno. Marka annagana muslimiin baana, iyagana waa gaalo, adigii baa xagga ka sii jira, markaa dagaal baaba naga dhexeeyaba. Xadinaa, waxaad noo sheegtaa oo noo jimlaysaa bijumlan, jumlooyin, min alamri ama umuurta islaamka ka mida, usuuludiinka nooga hadal iyo wax muhim ahoo umuurta islaamka ka mida. In camilnaa, haddaan samayno, bihi waxaad noo sheegayso, aan dakhalna aljanna, janna ku gelayno, wanadcuu bihi, aan oogu yeerro, man waraa'ana, dadka naga dambeeyana aan gaadhsiino oon oogu yeerro. Dhowr kelimaa loo sheegay, ducaad bay noqonayaan markaasba. Saxaabada saas ahaan jiray Nabiga sal ly slam, dhowr kelima hal maaratay maalin, 2 maalmood, 20 beri qaar baa la joogi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadiisa marka laga hadlaayo, sifatu salaati nebi, ma taqaanaa xadiidka ugu qeexsan ee duuduubay ee ka caddaynaya nabiga si u tukan jiray loo tukado? Muxuu aha xadiidkaas? Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Yaa wariya xadiidkaas? Maalik ibnu Xuwayrith. Meeqa beri uu nabiga la joogay? 20 beri uu la joogay. 20 beri bes uu nabiga wax ka baranayey. Markaasuu deena salluu kamaa ra'aytumuuni usallidaasi ummadoo dhan soo gaadhay, asagaa noo warinaya radia allahu canhu wa ardaa, iyo sifatu salaati nebi si loo tukado. Dayib, marka waxay leeyihiin kelimaad aan annagana ku janno gallo, dadkana aan oogu yeerro. Nafciga mutacadi inuu yaha la rabaa. Adiga jannada waxaad ku geli laheed waa inaad ku dhaqantaa, dadkana waa inaad janno iyo khayr la doontaa. Dacwadaa ka mida wanadcuu bihi man waraana, aan oogu yeerro jannadaas. Qaala nabigu wuxuu yidhi: aamurukum biarbac, afar kelima ina amraya, wa anhaakum can arbacin, afarna waa inaga reebaya. Aliimaani billahi baa ina amraya, aamurukum aliimaan billah, ilahay inaad rumaysaan. Ilahay inaad rumaysaan, taasa waxaa soo gelaysa tawxiidkii iyo caqiidadii o dhan iyo usuuludiinkii o dhan badankaa soo gelaya. Aliimaanu billah, in ilahay aad rumaysaan subxaana wa tacaala, bidaatihi aad rumaysaan, biuluhiyatihi wa cibaadadiisa aad rumaysaan, rububiyadiisa iyo tasarufkiisa koonka aad rumaysaan, asmaadiisa iyo sifaatkiisa u khaaska aad rumaysaan, say tahay ku martaan. Arrimahaas aliimaanu billah, inaad ilahay rumaysaan. Rumaynta alla la rumeeyo waxaa ka dhalanaysaa allaha aad rumaysay marka inaad caabuddo oo cibaadadiisina aad shuruuddeeda ilaaliso, ikhlaasna laga helo, mutaabacana laga helo. Aliimaanu billah wax badan bay soo xumbaarsan tahay. Hal tadruuna, ma ogtihin, ma aliimaanu billah, in ilaahay la rumeeyo macnaheedu waxay tahy shahaadatu an laa ilaha ila allah, waa inaad ku dhawaaqdaa, carabka kaga dhawaaqda, qalbiga ka ictiqaadisaa, wa iqaamu salaa, salaadana aad ogtaa tukataa, wa itaau zakaa, zakadana aad bixisaa, wa sawmu ramadaana, ramadaankana aad soontaa, wa an tucduu, inaad bixisaan, min almaqaanimi, haniimada haddaad dagaal ku jirtaan. Mar baad xoog yeelan ood adiga aad wax qabane, haniimadana alkhumusa, khumus ka soo bixiya, shan meeloodoo meel waa inaad keentaan oo danihii caamkahaa iyo nabiga calayh salaam iyo qaraabadiisii iyo masaakiinta dadka ugu tala waa inaad loo maamulaa ood keentaan. Afartan waa in amraya buu nabiga calayh salaam. Wa anhaakum, waxaan iga reeba, can arbacin, afar shayna. Afartan shay waxay ku saabsan yihiin sharaabka iyo cabitaanka. Maxaa yeelay qofka hadduu maskaxdiisa iyo imaankiisii tago, alla caabud iyo alla rumayn meesha ma taallo. Qof wuxuu noqonayaa hadayaana oo caytamaya oonaan waxba ka ogeyn, caqligiisi o dhan uu dhumay. Caqli baa ilahay lagu caabudaa. Marka afar shay baan iga reebaya, caqligiina ilaashada. Man tubida fi dubaa iska ilaaliya. Waxa dubaha bahalka la yidhaahdo, bocorka ama katiidka, ubbo bahal la yidhahdo, ubbo yaa laga sameeya oo sharaaba yaa laga sameeya oo sharaabka lagu shubto ayaa laga sameeyaa. Marka iska ilaaliya waxa sharaabka lagu qoysto ama lagu shubto, bahalka la yidhahdo dubaha la yidhahdo, bocorka la yidhahdo ama katiidka la yidhahdo. Midna xoogo waxaa weeyaan ubba ahaan baa laga samaystaa, midna de waana la cunaa markay jilicsan tahay. Wanaqiir iska ilaaliya iyaduna, sharaab ha ku samaysanina oo ku shubanina annaqiir ay ilmanquur, haanta laga sameeyey geed timireedda. Geedka timirta salkiisa waa wen yahay, laamaha kore intii laga jaro salka hoose lasoo gooyo, sal weyn oo ballaaranoo sida qararidoo kale u leeyahay yaa la xordaya, haan baa laga samaysan. Walxantam, xantamkana isagana iska ilaaliya, waa waxa dhoobada laga sameeyey, ashuunka dhoobada laga sameeyey. Walmusafah, weelasha kale nooc kastaba ha aadaanee, weelka la mariyey ziftiga oo qaarka la mariyey, geed intii lasoo goro cagaarkiisa lasoo goro deena la gubo, dambaskiisaasa waxaa korka laga marinaya weelasha. Markaasaa deena sharaabka lagu shubo, markaaba waa qaboobaya, qabowa kadibna wuxuu u xuubsiimanaya inuu khamro noqdo ayuuba noqonaya. Marka weelashaasna iska ilaaliya, maxaa yeelay sharaabka lagu shubo muddo yar kadib way khamroobi, mana garanaysaan inay sharaabtaad u malaynaysaa, adoo khamrada dhex taagan baad is ogaanaysaa. Marka alixtiyaat qaata, inaad khamro waxay tahay iyo calaamooyinkeeda iyo astaamaheeda aad ka garataan, idinkana aad ogaataan umulkhabaa'if inay tahay ood naftiinaba ay nacdo. Marka horeba wasaa'isha keenaysa o dhan ba ka fogaada, sadudaraa'ic jidka inay gaarsiinayo o dhan ka fogow. Xadaثana Sulaymaan binu Xarb Arrimaha marka markii dambe ay ogaadeen oo muskirka la kala fahmay, waa la nasakho. Weel kasta sharaab ku samaysta iyo ku shubta, iska ilaaliya un muskar buu nabiga sala allah alay wasalam wax muskira. Qaala xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Abi Jamrata Nasr bni Cimraan Adubaci qaala samictu ibna Cabaas baan maqlo yaquulu laqadima wafdu Cabdilqays baa soo galay cala nabiyi, nabiga u soo galay calayhi salaam. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ina anagu haada alxaya qabiilkan aan nahay min Rabiicata, reer Rabiica, reer hebel baan nahay, waxba dhibaato ma leh, yaa tihiinna waa la dhihi karaa. Man ilqowm buu nabiga alayh salaam. Markaasay dhaheen reer hebel baan nahay Rabiica. Waqad xaalad waxaa kala teeday baynana annaga iyo wa baynaka adiga kufaaru Mudar, gaalada reer Mudar baa dhexda noo degan oo noo dhexaysa, soo jiirkooda waa adag tahay, dagaal baa naga dhexay maalmaarka. Falasnaa nakhlusu ilayka, kuma soo gaari karno ila fii shahrin bil xaraamin xurmada mooyeen, yani bilaha xurmada u wada afarta bilood, afarta bilood ee xurmada leh un baan imaan karnaa, oo Dilqacde iyo Dilxija iyo Muxaram oo sanka isku haysa iyo bisha Rajab la yihahdo. Afartaa bilood baa waxaa la dhaha ashhurulxurum. Gaalada xataa way xurmayn jireen oo way ilaalin jireen oo dagaal maynan qaadi jirin. Famurnaa waxaana amartaa nabi Allow biashyaa ashyaa naahudu biha aan qaadano, wanadcuu ilayha aan ugu yeerno man waraana, dadka naga dambeeya, waxaan dadka naga dambeeyana gaarsiino, annagana aan ku dhaqanno on janno ku gallo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: aamurukum biarbacin, afar shay baan amraya, wa anhaakum can arbacin, afarna waa inaga reebaya. Aliimaan billaah, inaad Alla rumaysaan baa ina amraya. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waa inaad qirtaan macbuud xaq lagu caabudo oo Allah aan ahayn inuusan jirin subxaana. Shahaadatu an laa ilaha illa Allah markii la iska itlaaqo waxay ku dhacdaa kalimatu tawxiid, shahaadateyn ku dhacdaa, risaaladii nabigana waa la socotaa, waa laqab magac oo ay leedahay shahaadateynka. Haddii laiska mid la sheego kii kale waa soo dhex gelaya. Wa caqada waaxida, hal buu guntay afartii shay. Mid waa shahaadateynka, laba wa iqaami salaati, salaadda inaad oogtaan, wa iitaa'i zakaat, zakadana aad bixisaan, wa an tu'adduu, inaad gudataan ood bixisaan, lilaahi alla dartii, khumusa maa hanimtum, waxa xooleed gaalada ka soo dhacdeen oo ka soo khaniimaysateen shan meeloodoo meel waa inaad meel iska dhigtaan ood waddadeedii keentaana la mariye. Wa anhaakum, waxaan iga reebay, can idubaa, inaad weelka dubaha ama ubada aad sharaab ku shubataan, wanaqiir, ahaanta maaragtay la qoray geedka timirtii laga qoray, walxanta mashuunka dhoobada laga sameeyey, walmuzafa almuqayara waa la yihahdaa midka qaarka iyo daamurka la mariyey. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaanaa ibnu Wahbin akhbaranii Camr wa qaala Bakr bnu Mudar can Camr ibnu Xaariثin can Bukayr ana Kurayb mawla ibna Cabaas xadaثah ana ibna Cabaasin wa Cabdiraxmaan ibnu Azhar walmiswar bn Makhrama, nimankaasaa arsaluu waxay direen ninka la yihahda Kurayb bay dirayaan. Xaggee loo diray? Ilaa Caaishata radia allahu canha, Caaishay u direen. Faqaaluu waxay ku dhaheen: iqra' calayha asalaama, salaam ku dul akhri ka soo fushay minaa annaga xagga annaga jamiican dhammaantaannana salaamtaasi waan diraynaa, naga gaarsii. Wasalhaa, salaam kadib waxaad weydiisaa Caaisha can iragcatayni, labada ragcadood ee bacda alcasri, casrka gadaashiis la tukado, bal labada ragcadood meeshay ku sal leedahay noo soo sheeg. Caaisha tukan jirtay radia allahu canha. Fa innaa ukhbirnaa, annaga waxaana noo warramay oon haysanay, ukhbirnaa waxaana noo warramay oon maqalay annaka adiga Caaisha tusalliinahumaa inaad tukate, inaad tukataan maqallaa, ee daliil maxaad u haysa? Waqad balaqanaa, waxaana soo gaaray ana nabiya, nabiga calayhi salaam, inuu nahaa canhumaa reebay casrka gadaashiisa ilaa qoraxda ka dhacdo wax sunnaa oon sabab lahayn layskama tukan karo, waa la diiday. Sida salaada subax markii la tukada ilaa qoraxda ay ka soo baxdo aan loo ogoleen, markii qoraxda ay samada bartankeeda ay maraysana aan loo ogoleen, salaad aan sabab lahayn layskama tukan karo oon magac lahayn oo iska mutlaqahoo laba ragcadooda. Laakiin wakhtiyaha kale intaad furuq iska tirahdaa iska tukanaysaa, salaad mutlaqa la yidhahdaa oo sunnaa tadawuc wey. Marka adiga labada ragcadood xaggeed ka keentay? Waxaa maqlay nabiga inuu reebay calayhi salaam. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa weliba aniga adribu kii garaaca dadka maca Cumar, anoo Cumar binu Khadaab la socda, annaasa dadkaan garaaci jiray canhumaa can salaatihimaa, labada ragcadood tukashadooda dadkaan ku edbin jirayba. Maxaad tukanaysaa qofkaan asagoo casr gadaashii tukanaya waa la garaaci jiray. Cumar ciidanka uu diraya ka mid ahaa. Qaala Kurayb wuxuu yidhi: fadakhaltu waxaan u galay, waa la diray len, calayha Caaishaan u galay, wabalaqtuhaa waxaan gaarsiiyey ma arsaluuni, fariinta ila soo direen iyo salaamtii wuxuu dhan baan gaarsiiyey, wixii laga rabeen casarka labada ragcadood ee ka dambeeya daliilkiisa keen. Faqaalad waxay tihi: sal Umma Salama, hadda aniga moodaysaan wax jeebkaygaan kala imaaday, Umu Salama weydii, ayadaa masaladan iyo sababteeda iyo arrintoo dhan ogeyde. Fa akhbartuhu, markaas Umu Salama muuna aadin ila lama dirine, Caaisha loo diray, ayagiibu ku soo noqday. Marka fa akhbartuhum waxaan u warramay warkii Caaisha oo inay tiri Umu Salama aadoo waxba ay u jawaabi weyday. Faradduunii waxay ii celiyeen marka ilaa Ummi Salama, Umu Salama aad bay dhaheen, mila maa arsaluunii ilaa Caaisha, Caaisha waxay la direen oo kale oo nagu salaam labada ragcadood casarka kadib aana maxaa daliilo loo hayaa? Faqaalat Umu Salama, Umu Salama radia allahu canha Ayadoo Caaisha ay cilmi badan tahay saxaabada marka laga hadlaayo, ummahaatulmuminiin Caaisha cilmi badan tahay, laakiin bacd almasaa'il oo waxaa jirta haweenka nabiga calayh salaam ay yaqaanaan oo sanadkeedii iyo asalkeeda haystaan, Caaishana ka maqnaan radia allahu canha, ijtihaadkeedana ay ku khaldantay. Faqaalat Umu Salama, Umu Salama waxay tihi: samictu nabiya, nabiga calayh salaam baan maqlo, yanha, reebaya, canhumaa, labada ragcadood tukashadooda casr kadib. Wa inahu nabigu salla alcasra, casr buu tukaday mar, uma dakhala calaya, gurigaygu soo galay, wa cindii niswatu min bani Xaraam, haween reer Banu Xaraam wuxuu ila fadhiyaan meel ansaar, reer ansaareeda. Fasallaahumaa, nabiga calayh salaam casrkii kadib iyo laba ragcadood gurigayga ku tukaday. Fa arsaltu ilayhi, waxaa nabiga u diray alkhaadima, khaadim baan u diray, gabarh bay ahayd jaariya yaan u diray. Faqultu, waxaan ku yidhi: quumii, waxaad istaagtaa, ilaa janbi, nabiga gurigii oo meesha ku tukanaya intaad tagto dhinaciisa istaag. Faquulii, waxaad tidhaahdaa: taquulu Umu Salama, waxay ku weydiinaysaa, yaa rasuul Allah, alam asmacka, soo kaama maqli jirin, tanhaa, adoo reebaya, can haatayni ragcatayn, labada ragcadood ee casrka ka dambaysa? Fa araaka, waxaan ku arkaa maanta, tusalliihima, inaad tukanaysee waase. Fa in ashaara, hadduu ku ishaaro, biyadii, gacantiisa, fastaakhirii, dib ooga soo istaag. Gabadhii bay fariiminaysaa oo diraysaa. Fafacalat iljaariyatu, sidii bay samaysay oo fa ashaara biyadii, gacantu u ishaaray iyadoo salaad isagoo dhan salaad ku jira ayay u tagtay. Xagga iga istaag buu yidhi. Fastakharat canhu, gadaal bay ka istaagtay. Falama insarafa, markuu nabigu salaada ka baxay, qaala, wuxuu yidhi, warkeedii buu maqlaayay nabiga calayh salaam, wuxuu yidhi: yabnata Abi Umaya, waa zawjadiisii Umu Salame aheed, jaariyadii lama hadlin, Umu Salamadii ayuu toos oola hadlay. Yabnata Abi Umaya, Abu Umaya gabadhiisay, sa'altii, waxaad i weydiinaysaa, can rakcatayni bacda alcasr, labada ragcadood casr ka dambeeya. Inahu aataanii, waxaa ii imaaday, unaasun, dad, min Cabdilqays, wafdi reer Cabdulqays aa ii imaaday. Intaas xadiidka hadda meeshan loo keenay. Bilislaami, islaam ayagoo raadinaya in la baro ayay igu imaadeen. Min qowmihim, qowmkoodii bayna ka socdeenoo wafdi bay ahayn ducaada. Fashaqaluunii, waxay iga mashquuliyeen, can irakcatayni latayni, labadii ragcadood bacda duhri ka dambaysay duhurka. Fahumaa, labada aan hadda tukanayo, haataani, labadii duhurka ka dambaysay weeyaan oon qadaynaye, casar shaqa kuma leh. Marka haddii casar kadib aan tukaday, salaatun daati sabab bay noqotay, waa salaad sabab leh. Casar gadaashiis laiskama tukanine, sabab bay leedahay oo qado weeyaan. Sunnadana waa la qadayn karaa, laakiin casar gadaashii wixii aan sabab ayn jirin inaad salaad iska gasho mamnuuc weeyaan, waa la nahiyo, lama ogolo. Warkii markaa jamhuurulculamaa saxaaba ay qabeen ayaa marka Umu Salama radia allahu canha ay noo caddaysay daliilkiisii iyo sanadkiisii. Caaishana radia allahu canha nabigaa tukaday unbay ku dhegtay, tukashadaasna meeshay salka ku leedahay Umu Salama noo bayaamisay radia allahu canhum jamiican. Xadaanii Cabdullahi bnu Muxamed Aljucfi qaala xadaana Abu Caamir Alcaqadi Cabdulmalik qaala xadaana Ibrahim huwa bnu Dahmaan can Abi Jamrata Adubaci can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: awalu jumcatin, jumcadii ugu horreysay oo jumcad la jumcaysto oo laiskugu imaado, bacda jumcatin, jumco kadib, jumcad la jumcaystay, fii masjidi rasuulillah, nabiga masjidkiisa jumco lagu tukado calayhi salaatu wasalaam, jumcadaasi jumcadii ka dambaysay la jumcaysto, fii masjidi Cabdilqays bay ka dhacday. Xaggee ku yaallaa? Bijuwaatha, Juwaatha meesha la yidhaahdo ku yaalay, yacni qaryatan, waa qaryo oo min albaxrayni ka mida. Waa nimanka marka waxaa weeyaan islaamnimadooda siduu qadiimku u yahay fiiri, iyo dhaqangelinta shareecada iyo shacaa'irta islaamka muujinteeda. Dhulkoodiiba intay maaragtay wada islaameen iyo banu nimanka Mudara iska tiiriyeen bay shacaa'irtoodii muujisteen oo daahirsadeen. Marka markii masjidka nabiga laga soo tago, meesha jumco lagu tukaday ee ugu horreysay waxay ahayd Cabdulqays, nimanka la yidhaahdo masaajidkoodii iyo Juwaatha. Baabu wafdi Bani Xaniifa, niman reer Banu Xaniifa la yidhahdo wafdigoodii weeyaan oo Baxrayn tegi jiray. Wa xadiidi Humaamata bnu Uthaal, iyo Humaama binu Uthaal nin la yidhaahdo xadiidkiisii oo nimanka Banu Xaniifada madax u ahaa. Laba qaybood baa ahaa, qaybna Musaylimat lkadaab, qaybna Humaama binu Uthaal. Marka waa kan. Xadathana Cabdullahi bnu Yusuf Atanisi qaala xadathana Alleyth ibnu Sacdin Alfahmi qaala xadathanii Saciid bn Abi Saciid Almaqburiy annahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu buu maqlo, qaala yidhi: bacatha nabiyu sala allahu alayh waaalih wasalam, nabigaa wuxuu diray khaylan, fardo, qibala Najdin, xaggaa iyo Najdi ayuu nabiga u diray fardo Baxrayn weli. Fajaa'at, waxay la timid, birajuli, nin. Haddii caradaas la soo aaday wax hadahoo cadowga laga helaa la raadinaya, waxayba gacanta ku dhigeenba meeshaas oo dhan ninkii boqorka u ahaa oo waaskoodii abay heleen. Fa jaa'at, fardihii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay la timid, birajulin, nin, min Bani Xaniifata, reer Banu Xaniifa, yuqaalu lahu, la yidhahdo Humaamata bnu Uthaal la yidhahdo magaciisa. Farabaduuhu, markay masaajidka nabiga keeneen iyo magaalada Madiina, xabis ma yaalla, meel xabis oo dadka lagu xidho ma jiro. Rabaduuhu, waxay ku xidheen, bisaariyatin, tiir, min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirashiisa ka mida ayaa lagu xidhay, si jamaacada iyo salaada iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo qiraa'atulqur'aanka wax badanna uu u fiirsado. Dhaqan celin baa lagu samaynaya. Salaadana ha fiirsado, tartiibaadka islaamkana ha fiirsado, qur'aankana waa nin carabi oo uu fahmiye, bal ha dhegayso. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca Kalaamallaahi oo kale weeyaan, bala dhegayso. Markaas tiir baa lagu xiray, dhib ma laha. Haddii qasad ujeeddo laga leeyahay, gaaladu masaajidka way soo geli karaan, wayba dhisayaan, muxaadaray ka dhegaysanayaan, arrimo noocaas oo kalea. Fakharaja ilayhi nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u soo baxay ninkanoo xidhan. Faqaala wuxuu yidhi: maada cindaka yaa Humaama? Maxaad haysaa Humaamow? Ma ladii baa cindaka maskaxdaada ka guuxaya ood filanaysaa oo isleedahay waa lagugu samayn doonaa, yaa Humaamatu, Humaamow? Faqaala wuxuu yidhi: cindii waxaan hayaa oo maskaxda ku hayaa khayrun, khayr, khayr baan filanayaa, in khayr una ugu samayn doontaan filanayaa. Taas weeyaan. Ma cindii khayr, yani waan islaamay maaha hadda wax laga wado. Ee nabigu wuxuu leeyahay maxaad filanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi khayr baan filanaya. Markaasuu hadlo wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ila waa gaale, ma dhaha yaa Rasuul Allah, yaa Muxamed, in taqtulnii, haddaad ii disho, taqtul daa damin, qof dhiig u saaxiibaa dishay. Rag waa isdilaa, nin maaragtay aara geli kara oo madaxa oo dhiig maaragtay u saaxiiba ayaa dishay haddaad i disho. Wain tuncim, haddaad nicmayso oo iska kaydaysana, tuncim, waxaad nicmaysay oo daysay ood u nicmaysay ood abaal u gashay, calaa shaakirin, mid kugu shukrin oo abaal garanaya, nin abaal garan ayaan ahay oo waan ku abaalgudi. Wain kunta turiidu lmaal, haddaad xoolo doonayso saa iisoo qabsatayna, fasal minhu, maal i weydiiso, maa shita, waxaad rabta i weydiiso, xoolo waan hayaa, madax baan ahay. Saddexdaa eray buu ku hadlay. Faturika, waa laga tegay, faruu ka qaaday nabiga sala Allah alay wasalam. Weli xaaladiisii inuu maaragtay uu weli la gaarin, balaa hasii joogo. Xataa kaana alqad, berri baa la gaaray. Uma qaala lahu, nabigaa ku yidhi: maa cindaka yaa Humaama? Humaama, maxaa agtaada? Faqaala wuxuu yidhi: maa qultu laka, waxaan shalay kugu yidhi, in tuncim, tuncim, haddaad ii nicmayso, tuncim calaa shaakirin, qof kugu shukrin baad u abaal garanayaad abaal u gashay. Fatarakahu, waa ka tegay nabiga, xataa kaana bacda alghad, ilaa berridii kale laga gaaro. Faqaala: maa cindaka yaa Humaama? War maxaad haysaa? Intaa markaa hadda sidii hore waa ka soo dabcay, qalbigiisa waxbaa galay, laakiin anafa ku jirta inuu asagoo maxbuus oo xabsigii baa ka keenay oo xoog baa lagu islaamiyey buu diidan yahay. In horta uu xor noqdo kadib deena dantiisa uu u hadluu rabaa. Faqaala wuxuu yidhi: cindii maa qultu lak. Qaala nabigu wuxuu yidhi: adliquu Humaama, sii daaya Humaama ayuu nabiga alayh salaam ka fura xariga. Haddii la sii daaya iskama dhaqaaqine. Faindalaqa, wuxuu aaday ilaa naklin, beertimireed, qariibin min almasjidi u dhoweedoo, fakhtasala, waa ku soo qabaystay. Uma dakhala almasjida, masaajidkii buu ku soo galay dawcan, marka hore karhan buu ku soo galay, waa la soo afduubay, hadda laakiin iskiisuu u soo galay. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Soo maart iimaankii baa qalbigiisii markiiba galay. Yaa Muxamed, weli markaa laakiin aadaabtii buuna garanaynin. Yaa Muxamed buu weli taagan yahay, ma garanayo inaan la ogoleen oo nabiga aan loogu dhawaaqi karin yaa Muxamed, ma banaana. Sida anaga iskugu yaryeeroo kale yaa Rasuulallah, yaa Nabiyallah in la dhaha mooyeene, yaa Muxamed ma banaana. Waa macduur, laakiin waa nin jaahilo hadda soo islaamay. Wallahi baan ku dhaartay, maa kaana cala alardi, arlada korkeeda ma jirin wajhun weji abqado ilaya aan ka nacbaa min wejika, wejigaada, qof aan kaa nacbaa adduunyada kuma nooleen hadda ka hor. Faqad asbaxa, waxaa waa bariista ama u ahaaday wajhuka, wejigaada, axaba alwujuuhi ilaya, wujuuhda iyo weji la arkay waxaan ugu jeclahay maanta wejigaada wey. Maxaa isbedelay? Waxaa isdabagedoon baa dhacay. Wax allaala wixii kufri iyo shirki iyo xumaan iyo hawo xun iyo shaydaanka ku xeeray, wixii o dhan baa ka daatay. Islaamnimada iimaan baa soo galay. Marka meeshan wuxuu arkay axadkii uu la coloobayay inuuba yahay khayru khalqi illah, afdalu rusul, qofkii jannadiisa sabab ugu noqon lahaa, naarra sabab ugu noqon lahaa inuu ka badbaado. Markaasu wuxuu yidhi: qofaan kaa jeclay maanta male. Iimaanka waxbuu bedelaya. Wallahi baan ku dhaartay, maa kaana min diinin, diin ma jirin, abqada ilayaan ka nacba min diinika, diintaada. Faasbaxa diinuka, wuxuu noqday diintaada ama diinaka axaba diini ilaya, diintaan ugu jeclahay. Wallahi baan ku dhaartay, maa kaana min beledin, magaalo ma jirin, abqado ilaya aan ka nacba min beledika, magaaladaada Madiina. Faasbaxa baladaka, beledkaada, beladuka wuxuu noqday axaba albilaadi, asbaxa beladuka axaba albilaadi ilay, magaalooyinka magaaladan ugu jeclahay bay noqotay Madiina almunawara. Wa ina khaylaka, fardahaadii, akhadatnii, way soo qabatay, wa ana uriidu lcumra, anoo cumro doonayay, iska cumraysan jiray oo xajin jiray oo gaala. Marka cumraan u socday, fardahaadi ay soo qabatay. Famaada tara, maxay kula tahay? Ma joog baad leedahay, ciidan ka mid noqo, mise waa cumradeydii muhiimaddaydaan sii wataa? Fabasharahu rasuulu llahi sal slam baa horta u bishaareeyey. Kol haddaad islaamto sidanba caqiidada u ficnaatay, khayr weyn baad leedahay, bishaarayso. Wa amarahu, wuxuuna amray an yactamira, inuu cumradiisii sii wato, cumraysto. Su'aali waad jil furan tahay adoo mu'min oo muwaxida oo Kacbada markaad dawaafayso tawxiidsanaya ayaad hadda tegaysaa. Falamaa qadima Makata, markuu Maka galay, qaala lahu qaa'ilu, mid gaaladii kamida, intaa Makaa la haysta, gaaladii baa Maka haysata, mid baa hadlo, wuxuu yidhi: sabawt, ha waryaa, ma diintaadaad ka baxday ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: laa, wax diin ah oon ka baxay horta ma jirto. Ma diin baaman haystay marka horeba? Diinba ma haysanin. Diin ka bixid, qof diin intuu ka tegay diin kala galay ayaa la dhihi karaa. Diin ma jirin. Wallahi baan ku dhaartay, walaakin anoo diin la'aan aha baan aslamtu, islaamay, maca Muxamadin rasuulillahi sal slam ayaan rumay oon raacay. Haddaan diin runahoo la qaadan karo, la sheegi kara aan haystaa.
Walaa wallahi baan ku dhaartay idinkuna inu laa yaatiikum inii imaanayn min alyamaamati, dhulkaa Yamaama la yihahdo qamandida aad oga bixi jirtay iyo raashinka yaa ka bixi jiray. Yamaama inagama imaanayo Qurayshey xabatu xinda, xabad qamandi ama bura inaga iman maayo, xataa yaadana fiiha nabiyu, nabiga aad igu eedeynaysa ilaa uu inii fasaxo sala Allah aleyh wasalam. Marka cunaqabateyn buu kusoo rogay, iqtisaad iyuu kusoo rogay dhaqaalahoodiibu. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed baad ku xidhantihin inuu wax inii soo feermeeyo oo inii ogolaado. Marka waa inay de adduunyada aad bay ugu dadaalaan gaaladu. Markaasay codsi gudbisteen, qaraabanimadii iyo maxuu ehelnimadii yaan kugu dhaarinaynaa, ninkaa nagala hadal. Waa kala hadlay nabigana sala Allah aleyh wasalam. Qala xadaثna Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Cabdillahi bn Abi Xusayn qala xadaثna Naafic bnu Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qadima Musaylimatu lkadaab baa soo galay, isagana Yamaamadu ahaa moogta. Musaylimatu lkadaab baa soo galay calaa cahdi rasuulillah, xilligii nabiga Madiinuu ba yimid, wafdigii buu la socday imaaday ee nabiga alay slam Madiina u imaanaya buu ka mid ahaa. Fajacala yaquul, hadduu imaaday wuxuu guda galay inuu leeyahay in jacala lii Muxamadun, nabigu ku wadaa alayh salam, Muxamed hadduu ii ogolaado ii yeelo alamra, amarka iyo talada iyo maamulka, min bacdi markuu dhintay kadib hadduu ii ogol yahay inaa igu soo wareejiyo aniga, tabictu waan raacaya. Hadduu ogol yahay inuu xilka igu soo wareejiyo on umuurta gacanta ku haya aniga markuu dhinto waan raaci. Waqadimaha wuxuu la soo galay fii basharin, koox dad fara badan, kaiirin fara badan, min qowmi qowmkiisii kamida, reer Banu Xaniifa ayuu wataa ama reer ahli Yamaama. Fa aqbala ilayhi rasuulullah, ninkaasa halkaa joogo wafdi wata markii la yidhi, wafdiga nabigu waa qaabili jiray, waxay sheegayaan waa ka dhagaysan jiray, waxay ku hadlaan unbaa jawaab laga siin jiray. Aqbala ilayhi, waxbana ma yeeli jirin, wax kastoo ay ku hadlaan hadduuba wafdi iyo ergi iyo ay yihiin waxba lama yeeli jirin, ammaan bay ku bixi jireen, waa la martisoori jiray. Fa aqbala ilayhi rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo qaabilay, wamacahu Thaabit bnu Qays bnu Shamaas, nin saxaabada ka mid aho khatiibul Ansaar la dhihi jiray, ninkaasuu yaa la socda oo aftahana, ninkaasu soo kaxaystayna kiciyi. Wa fii yadi rasuuli llahi sal slam, gacanta nabiga waxaa ku jirta qidcatu jariid, laantimireed, ul yaroo laantimireed ahoo muxuu ahaa shabiiqa ayuu gacanta ku wataa. Xataa waqafa, wuxuu dul istaagay calaa Musaylama fii asxaabi, Musaylimat lkadaab nabigaa u bixiyey calayhi salam wasfi islaamiya wey, nabinibuu sheegtay markii dambe, nabi baan nahay buu yidhi, dad badan oo qowmkiisa iyo qabiilkiisa o dhanna way raaceen. Marka ninkaa Musaylimatulkadaaba oo fii asxaabii dhex fadhiyu kor istaagay. Faqaala nabigu wuxuu yihi warkaada waa soo gaaray, low sa'altanii haddaad i weydiisato haadihi alqidca, iska dhaaf maamul iyo xukun iyo wax kale iska dhaafe, laantan haddaad i weydiisato laantimireedda engeenay wato, maa acdaytukahaa kuma siiyeen. Walan tacduwa amra Allah, amarka Ilaahay fiika uu kugu amray ama uu kuu qadaray kuu qorayna ma gudbi doontid. Oo muxuu yahay amrullaahi? Kownuka aad tahay kadaab, aad tahay jahanabi. Muxuu ahaa amarka Ilaahay ku dhacay? Muxuu ahaa? Inuu beenaalo noqday oo shaqi ah, in marka dambana lala dagaalamay oo la dilay, amarka Ilahay ku dhacay wey. Inuu jahanamo marka dambe u dambayn doono, gaalnimo ku dhinto, jahanamo ku dambayn doono, amarka Ilaahay laguu qoray ma dhaafi doontid, intii Ilahay kuu qoray baad dhammaysan doontaa oo samayn doontaa. Walain adbart, haddaad dubur jeediso xaqa iyo diinta ka leexato oo iska noqoto, layacqiranaka Allah, Ilaahay waa ku boqon goyn doonaa, meel xun baad ku dhiman doontaa buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Joog baa lagaa kari waaye, meel xun baad ku dambayn doontaa. Waana siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ahaa Waxshi ibnu Xarb ayaa dilay, waan soo marray qisadiisii. Wa inii la araaka, waxaan ku arkaa buu nabigu calayh salaam yidhi, alladii wixii baan kugu arkaa uriitu la i tusay fiihi ladiguba maa ra'aytu, wixii aan kugu arkay baa iga kaa muuqda. Wa hada Thaabit, waaka Thaabit binu Qays binu Shamaas, yujiibuka, waa kuu jawaabi doonaa, canii xaggayga uu ka hadlayaa, wax faahfaahin iyo hadal ku filan iyo balaaqa iyo faseexaa asagaa ku hayoon kaaga tegey. Uma insarafa canhu, waa iskaga tegey nabiga sala Allah alay wasalam. Thaabito wuxuu yidhi la wareeg shaqada, ninkan asagaa si fiican meel fog oga soo hadh. Thaabit baa marka khudbad dheer oo waxba oga tegin ku sameeyey oo u khudbeeyey. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi fasa'altu, waxaan su'aalay can qowli rasuuli illaah, hadalka nabiga calayh salaam uu yidhi inaka araa, waxaan kugu arkaa aladii uriitu fiihi, wixii aan lai kaa tusay, maa baan kugu arkaa aan ra'aytu kugu arko, waxaan aan kugu arko iyo wixii laigu kaa tusiyey baa iswaafaqsantii. Muxuu nabiga calayh salaam arkay? Fa akhbaranii Abu Hurayra ii sheegay ana rasul sal slam qaala inuu yidhi, wuxuu ninkaa ku arkay waxaa weeye nabiga wuxuu yidhi bayna ana naa'iman oo hurda, ra'aytu fii yadaya, labadeeda gacmood waxaan ku arkay siwaareyni, laba jijimo, min dahabin, dahaba, waxaa haweenka xidhaan ee gacmaha ay gashadaan jijimaha oo dahab ka samaysan un baan ku riyooday anoo gacmaha la ii geliyeyba. Faahamanii, waa i murgiyey, waa adduunyo, waa wax haween xidhaan, waxa muxuu noqon doonaa sha'nuhumaa, xaalkooda ay walbahaariyey. Fa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday filmanaami, hurdada dhexdeeda, an infukhumaa, afuuf baa la ii yidhi. Fanafaktuhumaa, labadii jijimaan afuufay, fadaaraan, markaasayba buubeen.
Faawaltuhuma waxaan ku fasiray kadaabayna laba beenaale oo yakhrujaani soo bixi doona bacdii gadaashayda. Axaduhuma alcansiyu, midkood waa Cansi, Aswadulcansi baa la dhihi jiray, walaakharu midka kalena Musaylamatu wey. Labadaba waxay noqdeen wax la afuufo oo la bitiyey noqdeen. Midna waxaa bitiyey Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, ciidan ku bixiyey. Midna waxaa bitiyey Fayruus ninkii la dhihi jiray ee muxuu ahaa saxaabigahaa ayaa Sanca ugu tago ku dilay. Labadaba warka waa la dilay. Qala xadathanii Isxaaq bnu Nasrin qaal akhbarana Cabdrazaq bn Hamaam can Macmar bn Rashid can Hamaam ibn Munabihin, Hamaam ibn Munabih, anahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu maqlo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yihi: bayna ana naa'im, anoo hurda, utiitu bikhazaa'in alard, ardada khazaa'inteedii iyo khayraadka ku jira o dhan baa furahoodii la i siiyey, furihii lagu furan lahaa iyo jidkii lagula soo bixi lahaa khayraadka adduunyada ee ardada dhex yaalla, ma dahabba, ma fidla, ma jawhar kaliya dheemanba, ma batroolba, waxaasoo dhan nabiga calayhi salaatu sirteedii waa loo dhiibay. Laakiin waa iskaga tegey sala allah aleyh wasalam adduunya iyo mashquulkeeda. Fa wudica fii kafi, sacabkayga sacabahayga waxaa kaloo la dejiyey siwaarayn, laba jijimo, min dahabin, dahabana waa la ii dhiibay. Fakaburaa calaya, kaburaa calaya, labadaa jijimaa igu cuslaaday oon aad uga walbahaaray oon nacay. Fa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, waxbaa walbahaarin, an anfukhumaa, afuuf. Fanafaktuba, waan afuufay, fadahabaa, waa buubeen. Faawaltumaa, waxaan ku fasiray alkadaabayni ladayni, labada beenaale ee ana baynahum aan u dhexeeya. Madiinuu nabiga jooga calayh salaam. Ardu marka Najdi iyo muxuu aha Yamaama iyo wuxuu u dhexeeyaa Yaman ayuu rasuulku udhexeeya. Laba beenaaloo laba dhinac iga jirta oo soo bixi doonta, saaxiba Sancaa Aswadulcanzi wey wa saaxib alyamaama, labadaasaan ku fasiray bu nabiga alayh salaatu wasalaam. Warkooda inaan wax weyn ayna sii ahayn oo lasoo afjari doona, dadkuna ay ka soo hari doonaan, ayaguna beentoodii ay meel cidlaa ku baabi'i doonto, nabinimaday sheegteen ayaa markaa soo baxday. Rasuulka sala allah alay slam ruyadiisii uu ku fasirtay, waana sidii dhacay oo midna xilligii nabiga, nabigoo noolba, maalmo nabiga intuuna dhimanin baa loogu bishaareeyo lixaali Aswadulcanzi waa la dilay. Midkii kalena wuxuu ahaa Musaylama, Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ciidan xoog le intuu kusii daayey, dagaal weyn oo lagu hoobtay, markii dambena ku gabagaboobay guul iyo nasri iyo in muslimiinta ay guulaysteen, Musaylamana la dilay ayuu ku dhammaaday. Qaala xadathana Salt bnu Muxamed qaala samictu Mahdiy bnu Maymuun qaala samictu Abaraja Alcudaardi yaquul, asagoo la maqlay: kunaa nacbudu xajara, dhagax baan caabudi jiray, dhagax baan ilaah ka dhigan jiray oo caabudi jiray. Shaydaanku moogtahay waswasadiisa iyo xumaantiisu wax kasta waa ku macaaninaya, waxba wax kaaga dhigi waa dhagax. Fa idaa wajadnaa, markaan helna, xajaran dhagax, huwa akhyaru minhu, ka fiican, ka dhalaalayo, ka quruxsan, ka ballaaran, ka boldhafan, alqaynaahu, kii horaan tuurayna, wa akhadna alaakhara, midkii kalaan soo qaadanayna. Akhyarada dhagax ma kala khayr badna, waxaa laga wadaa xagga muuqaalka. Midkii mid ka yar fiican haddaanan antaan kii hore tuurro ayaan qaadanayna on kana dhehen haddana kana ilaahay ah. Fa idaa lam najid, haddaanu weynabana helin, xajaran dhagax, jamacnaa, waxaan aruurinaynaa, juthatan, xoogo, min turaabin, caraa, caraan intaan aruurinan uud ka dhigayna oon tuuraynaa, tuur caraa ayaan isku keenkeenaynaa. Uma ji'naa, waxaan la imaanaynaa, bishaati, neef adhiya, faxalabnaahu caleyh, markaasaan ku lisayna si carradii ay u adkaato. Uma dufnaa bihi, markaasaan ku dawaafayna oo ilah ka dhiganayna. Maxay isdhaabaan kuwa qubuurta dawaafaya kuwan qubuurta kuwa dul dawaafayo oo le weli baa ku jira oo saalix baa ku jira oo nabi baa ku jira leh, dul dawaafi, dul ooyi, xarkaha ku dul xidhxidhani, iyo kuwa maxay isdhaabaan? Waxba isma dhaamaan, gaalo un wey. Marka waxaa weeyaan Ilaahay khayrkii subxaanahu wa tacaala in wax la moodo. Dawaafna sidiisuba adduunyadan dusheeda hal meel baa la dawaafi karaa. Maxay tahay halkaa meel? Kacbat lmusharafa. Khalaas, halkaa meel baa dawaaf loo ogolyahay, ma banaana wax kale in la dawaafo. Fa idaa dakhala shahru Rajab, bisha Rajab markay gaadhana, qulnaa, waxaan dhihi jiray: munasilu lasinna, warmaha afka ka bixinteedii weeye. Alasinada waa jamcu sinaan, sinaankan waramka wey. Munasilu lasinnati, warmaha afkooda yaan ka bixinaynaa. Waranka yani waxaa laga yaba inuu geed ka samaysan yahay, afka horena uu birti ku wato, birti baan ka bixinaynaa saan lagu dagaalamin. Ilan Rajab weeyaano, Rajab bay aad u weynayn jireen. Munasil haadihi middan munasilu lasinna, tii muxuu ahaa warmaha nasliga iyo afka ka bixinaysay wey. Munasilku min anasli wey, nasliguna waxaa weeyaan waa birta afka kaga jirta ee fiiqan wey. Falaa nadacu, kama tegayno, rumxan waran fiihi xadiidatun, bir afka kaga jirto kama tegayno, waan ka saarayna qorigii iyo birtii. Walaa sahman, leebna kamaana tegi jirin, fiihi xadiida, bir afka ku wata asaguna, ilaa nazacnaa, waan ka siibi jiray, wa alqaynaahu shahra Rajab, bisha Rajab intay ka dhammaanaysa waan iska tuuri jiray. Wa samictu Abaraja baan maqlo yaquulu le: kuntu waxaan ahaa yowma bucita nabiyu, xilligii nabiga lasoo saaray calayhi salaam, ghulaaman, wiil baan ahaa, arcal ibila, geela raaca, calaa ahli, reerka anagaan geela u raaci jiray.
Falamaa samicnaa, markaan maqalay, bikhuruujihi, inuu soo baxay markaan maqalay, bikhuruujidan wuxuu ka wadaa biduhuurihi, inuu daahiray oo Makal Mukarama la qabtay oo muslimkii uu xoog yeeshay markaan maqalay ee dadkii kale ay islaamka soo galgalayeen, fararnaa ila naari, naar baan kusii cararay annaga. Ilaa Musaylamat lkadaab baan ku cararay, Musaylamat lkadaab baan ku cararay oo naar baan kusii cararay. Meesha dadka kale yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan ay soo galayeen, annaga ninkaasaa na hogay oo na maaratay na halleeyey, naar baan kusii cararay. Markii dambena Ilahi badbaadiya, waa islaamay ninkan asaga calaacalaya hadda. Musaylama se dhimay, gaalnimo ku dhintay. Baabu qisati Aswad Al-Cansi, Aswad Al-Cansi qisadiisii buu ku saabsan yahay. Xadiidkan waa lagu sheegay ee isaga iyo Musaylimat lkadaab unbaa lagu wada sheegay, Aswad Al-Cansi keligiis loogama sheekeynin. Xadaثna Saciid bn Muxamed Aljarmi qaala xadaثna Yacquub bn Ibrahim Asacdi qaala Azuhri qaala xadathanii abi Ibrahim bn Sacd bn Cabdiraxman Coof can Salix ibn Kaysaan can Ibni Cubaydata bnu Nashiid, Ibnu Cubayda Cabdullaahi wey. Wa kaana, wuxuu leeyahay Bukhaari, wa kaana fii mowdicin aakhar, meel kale waxaa ahaa ismuhu magaciisu Cabdullaahi inuu yahay, inka in la yidhaahdo Ibnu Cubayd ibnu Nashiid, oo wuxuu ka cararayaa nin kaleo waxaa jirtaa ina Cubaydata ibnu Nashiid ah oo ah daciif, Muuse la yihahdo magaciisa, daciifun jiddan ah. Marka Ibnu Cubayda haddii la yihahdo, makii daciifka habaa mise maya? Tanuu iska ilaalinaya Bukhaari. Haddee kala saaraha daciifka iyo saxiixa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku riyooday Bukhaari raximah llah, nabiga isaga oo intuu haysto muxuu ahaa baashan oo laisku hufkiyo iyo babis, nabiga alay slam isagoo hufkinaya ayuu ku riyooday oo babinaya. Dadkii ruyada fasiri jiray buu la tegay, wuxuu yidhi: "Maxaa waxaasaan arkay, bal waxaad igu fasiri lahaydeen." "Anta tadubu lkadiba can rasuuli illah," bal nabiga Ilaahay baad beenta ka ilaalin doontaa ood ka difaaci doontaa, wixii ku been uumanaya iyo wixii xadiid oo daciifa oo dhan baad ka saari doontaa. Markaasuu kitaabkan Bukhaariga ah eed arkaysaana wax daciifa aan ku jirin ayuu aruuriyey. Marka wix Allah wuxuu soo dhawaanayo o dhan ba waa la dagaalamaya. Ibnu Cubayda bnu Nashiid, wa kaana fi mawdicin akhar ismuhu Cabdullahi, ma aha kii kale. Ana Cubaydallahi bnu Cabdillahi bni Cutba bni Sacuud axad alfuqahaai sabca fi casri taabiciin qaala, wuxuu yihi: balaqanaa, waxaana soo gaaray, ana Musaylamata alkadaab qadima almadiina, inuu magaalada Madiina soo galay. Fanazla, wuxuu degay, fii daari binti Alxaarith, gabar ina Xaarith la yidhahdo, Ramlaa la dhihi jiray, daarteeda ayuu ku degay. Wa kaanat, waxay ahayd, taxtahu, hoostiis. Wa kaanat taxtahu bint Alxaarith, wa kaanat, waxaa ahayd, bintulxaarith ibnu Kursidaasi, Ibnu Kurays baa waxay ahayd taxtahu, taxta Musaylimat alkadaab. Musaylama baa guursadayba, Musaylimatulkadaabkan ayaaba guursaday. Waa macno lagu fasiray wey. Macnaha kale waxaa weeyaan gabadhan muuna guursanin, waxay ahayd gabadh martisoorka ku fiican, guri bayba samaysay oo diyaafada iyo martiqaadka ay ugu samaysay. Wax allaala wixii wufuuda imaan jiray gurigaasaa la dejin jiray. Marka gurigaasumuu degay, gurigaasuu degay. Laakiin lafdigana hadda siduu ka hadlaayo inuu qabay. Wa hiya Umu Cabdillaahi bnu Caamir, gabadhaa la tiltilmaamayana Cabdullaahi bnu Caamir hooyadiis wey. Faataahu rasuulu llah, rasuulka calayhi salaam, Musaylama hadduu gabadhaa gurigeeda soo degay, nabigaa u yimid. Wa macahu, waxaa la socda Thaabit bnu Qays bnu Shamaas, wa huwa aladii, waa midkii Thaabitku, yuqaalu lahu, la dhihi jiray naanays ahaan khadiibu rasuulillah, khadiibulansaarna waa la dhihi jiray, markii dambena khadiibu rasuulillah waa dallacay. Nin wuxuu ahaa xaggaasi ansaarta u hadla. Haddii la islaamay oo islaamku uu hal meel iskugu dubadhacayna, nabiga calayh salaam buu afhayeen u noqday. Wa fii yadi rasuuliillah, nabiga gacantiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jirta qadiibun, laan timireed, ul buu wataa timira oo geedaha timirta laga soo gooyey, geedka nakhliga, nakhiisha timirta geedka ay dhasho ayuu ka wataa. Fawaqafa calayhi, waa dul istaagay Musaylima, fakallamahu, markaasuu la hadlay. Hadalkan waan soo maray inuu la hadlay oo wacdiyey oo yidhi: "Waxaad sheegaysana ushan haddaad tidhaahdo xataa kuma siiyeen, qadarki Ilaahay kuu talagalay umaadna ku socotaa, meel baasaad ku dhammaan doontaa." Faqaala lahu Musaylima, wuxuu ku yidhi, waana soo socda: "In shi'ta, haddaad rabto, khallaynaa, waan isku daynaynaa, baynaka adiga wa bayna alamr, amarkan waa gacanta ku haysa madaxnimo, mas-uuliyaddan farahan kaaga qaadayna, waan kugu raacaynaa. Uma jacaltahu lana, annagaad nagu soo wareejinaysa, bacdaka, gadaasha. Arrinta haddaad ogoshahay waan ku taageeraynaa." Faqaala nabiyu sala Allah aleyh wasalam, dhaqankiiska cidlada ahaa ee madaxnimo iyo maamul iyo waxaasu ku daalaya, arrintu maba ogaba inay samaawi tahay oo xagga samada laga hagaayo oo nabigan calayhi salaatu wasalaam uu rasuul alla yahay ma oga. Marka faqaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: "Low sa'altanii hada alqadiiba, haddaad ushan i weydiisan lahayd, ma cadaytuku, kuma siiyeen." Weydiintii qumaneed ee wadadeeda lasoo maraaye maaha, waa weydiin uu leeyahay xukun iyo maamul baan ku helay oo isbaalinayo wey, saa kugu siin maayo. Wa inii anigu la araaka, waxaan kugu arkaa, Aladii qisadii aan uriitu fiihi liigu ka tusay, maa wixii aan kugu arkaa uriitu lay tusay yaa kaa muuqata, ruyadii adiga waa iswaafaqdeen. Wa hada Thaabit bnu Qaysna waa kan sayujiibuka canii, asaga ii ka jawaabi doona, xaggayga ka hadli doona. Fansarafa nabiyu sala allahu aleyh wasalam, waaba iskaga tegey. Inta kale intuu ku yidhi ayuu iskaga tegey. Ma mudna intaa ka badan inuu Nabi Maxamed alayh salam sii kor taagnaado, ma mudna. Qaala Cubaydullahi bnu Cabdillahi ba wuxuu yidhi: sa'altu Cabdallahi bnu Cabaas baan waxaan su'aalay can ru'ya rasuulillah, ruyada nabiga alatii dakara uu sheegay waan kugu arkay uu leeyahay. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: dukira lii, waxaa la ii sheegay, Abu Hurayra u sheegay, waan soo marray, ana rasuula Allah nabiga alayh salam qaala inuu yidhi: bayna ana naa'iman oo hurda, uriitu waxaa la i tusay annahu wudica fii yadaya, wixii gacmahayga la dejiyey siwaarayna laba jijimo min dahabin, dahab ka samaysan. Fafadictuhumaa, waan la argagaxay, wa karihtuhumaa, waana nacay. Maxaa kuu keenay waxan? Waa dahab oo waa kii la xarimay, laba haween baa loogu tala. Faudina lii, waxaa la ii ogolaaday oo la ii idmay oo la amray inaan afuufo. Fanafaktumaa, waan afuufay, fataara, waaba buubeenba, waa waxaan waxba ka jirin oo ebere, waxba ka walbahaarin. Faawaltuhumaa, waxaan ku fasiray kadaabayn, laba beenaano oo yakhrujaani, intay soo baxaan la bitin doono. Faqaala Cubaydullahi baa wuxuu yidhi: axaduhuma Alcansiyu wey, aladii qatalahu Fayruus baa dilay, bilyamani, Yaman buu ku dilay, walaakharu midka kalena Musaylamat lkadaab wey. Intuu u yimid buu wuxuu yidhi Nabi Maxamed, Fayruus Aswad Ulcansi ya wuxuu Nabi Maxamed hal ilaah buu dadka u sheegaa oo Ilaahay keliya khalqiga koonka abuuray la caabudaa, adiga ka waran? Maya, ilaahyo badan baa jirtu yidhi, waxba kama jiro. Markaasuu gacanta ka kulama baayacooda, gacantii buu qabtay, saa hadduu qabtay oo luqunta uu saa u laadlaadiyeyba kuku ka jaray. Walaakharu Musaylamatu lkadaab weeyaan, asagana Aswadulcansi ninkii ahaa Waxshiy ibnu Xarb ayaa dilay. Baabu qisatu ahli Najraan, niman reer Najraan la yidhaahdo qisadoodii baa laga hadlaya. Xagga Yaman bay jiraanoo Najraanku Sacuudiga hadda Yaman bay naas u dhexeeyaanoo xuduudka Najraan baa la dhahaa. Ayb, xadathana Cabaas ibn Xusein qaala xadathana Yaxya bnu Aadam can Israa'iil ibnu Yunusin can Abi Isxaaq Asabici can Silata bni Zufar can Xudayfata bn Lyamaan radi allahu canhu qaal: jaa waxaa yimid Alcaaqibu, Caaqib baa yimid, wasayidu, sayidna waa yimid. Waa laba nin, saaxibaa Najraan. Najraan meesha la yihahda raggii odayaashooda ee madaxda ka ahaa wey. Ilaa rasuulillah nabigay u imaadeen calayhi salam, waa wafdi bay hogaaminayaan, wafdi ay hogaaminayaan wey. Nabiga calayhi salaam bay u imaadeen, yuriidaana iyagoo doonaan yulaacinaahu inay la lacanatamaan, yulaacinaahu yubaahilaah mubaahala habaartan, inay la habaartamaan bay rabaan. Wafdi bay ahaayeen, waa kiristaan, waxaa weeyaan nasaaro weeyaan, waa nasaara. Marka dood adag bay la galeen nabiga, masaajidkiisay soo galeen, waa lagu soo dhaweeye, galaa la yidhi. Markay muslimiinta ay Kacbada xaggeeda u tukadaan, sharqiga qorax ka soo bax bay ayaga u tukanayaan, oo wixii ay iyaga moogta xaggaas u jeesadaane, makaana sharqiyantii ay Maryamo ay aaday halkaasi markay qiblo ka dhigteen. Marka iska daayuu yiri nabiga alayh salaam, waxa ay samaynaha sameeyaane, waa wafdi, waa lagu soo dhaweyn, meeshaasaba u aba ay saaxdaan oo cuntada lagu siiyaa. Dood dheer buu nabiga alayh salam la galay. Hadallada ay ku hadleen waxay dhaheen: Ciisaad wax ka sheegtaa oo tiri waa addoon Ilaahay, oo ilaah maaha baad tiri. See buu addoon u yahay oon ilaah uunan ahayn? Awe aabbihiis hadduu yahay addoon, addoon ilahay hadduu yahay, aabbihii awe? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ileen dadkan asxaabul ahwaada la yidhahdo ama gaal ah ama mubtadac ha ahaadee, hal il buu wax ka arkaa, tawaasunka ka maqan. Waxay qaateen oo tafsiirtadeen aabbaba hadduuna lahayn waa Ilaahay. Markaasaa waxaa soo degtay: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Haddaad leedihiin waxaan aabba lahayn waa Ilaahay, dee Nabi Aadan aabba iyo hooyo midna ma laheene, maxaad leedihiin? Ma ilahay ba? Maya, ilaah ma aha. Halkaasay ku baabayeen oo jilbaha ku dhigteen. Markaasaa deenna aayadihii qur-aankeed ilaa dhowr iyo 80 suura aayadood oo fii suurati Ali Cimra ah ayaa markaa soo degtay oo nimankaa un lagaga hadlay, oo faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaaka min alcilm faqul tacaalow nadcu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Marka markii la kari waayo ba waxaa la yidhi: aan isku imaana berri, berri baan habaartamaynaaye. Nabiga calayh salaam ehelkiisii Faaduma iyo Xasan iyo Xuseen iyo Cali buu soo kaxaystay, waa soo dhowaaday, ayagii baa marka isqabtay. Waa og yihiin inuu nabi yahay, rasuul yahay, waan halaagsamaynaaye, waxba habaarkan aan ka tanaasulno. Keeni baatil ku taagan oon xaq ku taagnayn inuu Ilaahay halaago, inkaar ku rido, aan habaartanna la yidhi. Markaasuu nabiga calayh salaam waa ka dhabay, waa soo dhaqaaqay. Qaala faqaala axadumaa lisaaxibihi, midkood baa midkii kale wuxuu ku yidhi raggii madaxdaha ee gaaladaha: laa tafcal, warsaha samaynin, habaartankan aan iska dayno. Fawallahi lain kaana nabiyan, hadduu nebi yahay, falaacananaa, uuna habaaro, laa nuflixu, ma liibaanayno, naxnu annaga nool hadda iyo walaa caqibna, cidhibteena min bacda naga dambeeya. Balaayo iyo inkaar firkeenna u dambeeya, xataa gadaasheenna waxaan dhali doona ku dhaca ayaana gaaraysee, arrintaa aan ka tanaasullo, yaan habaartamin.
Qaala waxay dhaheen inaa nucdiika maa sa'altana, waxaan rabtaan ku siinaynaa bay dhaheen. Hadda waxaan rabtaan ku siinaynaa, yani jizye iyo waxay ogolaadeen, jizye iyo heshiis ayay ogolaadeen. Wabcad waxaad bixisaa macanaa rajulan amiinan, nin aamina oo waxaan bixinayna gacanta ku qabta oo ammaano ilaalin kara na raaci. Walaa tabcad macanaa, hana soo raacina ilaa amiinan, qof aamina mooyeene. Faqaala nabiga wuxuu yidhi laabcaana macakum, maciina waxaan dirayaa rajulan nin amiinan aamin ah, xaqa amiin, amiinnimadiisana ay xaq tahay, run ay tahay, bannaanka ba iska taallo. Saxaabadoo dhan baa umana aha, laakiin ninkan isaga waxaa weeyaan ammaanadiisu aad bay usii badan tahay. Fastashrafa lahu, hadalkaa nabiga uu yidhi waxaa u luquntaagay oo idilaac sameeyey oo rajeeyey asxaabu rasuulillah, saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam. Madaxnimo iyo waxaa kale dan kama lahayn, laakiin haddii uu tilmaan la sheego wanaag xumbaarsan way jeclaan jireen nin walba in asaga loo yeero. Faqaala nabiga wuxuu yidhi qum istaag ya Abaa Cubaydata bnu Jarax. Falama qaama, markuu Abu Cubayda istaagay, qaala rasuul lah wuxuu yidhi calayhi salaam hada amiinu hadihi lumma, ummaddan muxamadiyada ah amiinkeedii waa kan, lambarka asagaa iskale iyo macnaha iyo tilmaantaa iyo ammaantaasi wax lale ma jirta buu nabi sala allah alay waslam. Amiinu hadihi lumma lagu magacaabaa. Qala xadaana Maxamed bnu Bashaar Bundar qala xadaana Maxamed bnu Jacfar Gundar qala xadaana Shucayb bnu Xajaaj Alwasidi qaala samictu Aba Isxaaq Asabici can Silata bni Zufarin can Xudayfata bn Yaman radi allahu canhu qaala jaءa ahlu Najraan, wafdigii reer Najraan baa u yimid ila nabiyi sala allah aleyh wasalam, nasaaray ahaayeen. Faqaaluu waxay dhaheen ibcah lana rajulan amiinan, markii dambe weeyaan nin aamina na raaci. Faqaala nabigu wuxuu yihi laabcaana ilaykum rajulan baa ina raacinaya amiinan aamina, xaqa amiina, amiinnimadiisa ay xaq tahay, run tahay. Fastashrafa lahu, waxaa arrinkaas u hanqaltaagay oo nabiga isku istustusay oo nin walba yidhi ama adi lagaa dhigaa annaas dadka oo idil. Fabacaa Abu Cubaydata, Abaa Cubaydatu nabigu diray ibnu Jarax radi allahu canhu oo yidhi amiinu hadihi lumma wey. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam qala xadathana Shucb bn Xajaaj can Khalid Alxadaa can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullahi bni Zayd can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal likuli ummatin amiin, ummad kastaba waxay leedahay nin inta kale ka sarreeya amaanada xaggeeda. Wa amiinu hadihi lumma, ummaddan amiinkeeduna Abu Cubaydata bnu Jarax weeyaan bu nabi sal slam. Baabu qisati Cumaana walbaxrayn, Cumaan iyo Baxrayn. Cumaantu waxaa weeyaan xaggan Yaman, dhanka Yaman ayay ahaan jirtay. Xaafid wuxuu leeyahay furda waa meel oo furdadahoo Yaman xaggeeda xigta wey. Haddaba way degan yihiinoo Cumaan baa la dhaha, Cumaaniyiin baa jirta. Marka walbaxrayn, Baxrayntuna iyaduna waa meel kale oo magac kale leh, Ixsaaba hadda la yihahda waa la yidhi. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Sufyaan can samica ibn Munkadirin Jaabir samica ibn Munkadir wuxuu maqlay Jaabir bn Cabdillahi buu maqlay radi allahu canhu yaquulu leh qaala lii rasuulu llahi sal slam ba wuxuu ugu yidhi low qad jaa maalu lbaxrayn, xoolihii Baxrayn laga sugaayey hadday hadduu imaado jizyadaha, Alcalaa ibnu Xadrami nin la yirahdo madax uga dhiga nabiga alayh salaam oo u xil saaraay, hadday imaadaan laqad acdaytuka waxaan ku siinayaa hakada wahakada wahakada, saddex jeer, intaasoo jeer baan yaan kuu cantoobinaya oo lacagta waan kuu cantoobin bi saddex cantoobo. Falam yaqdama soo gelin maalulbaxrayn, xoolihii Baxrayn, xataa qubida rasuulullah, ilaa nabiga laga oofsado. Marar uu nabigu joogay oo qaybiyey baan soo maray oo Cabaas nabiga adeerkiis wax badan uu ka helay. Markan dambe muuna nabiga soo gaarin, nabiga oo la oofsaday oo moodan buu iyo xoolihii imaadeen. Falamaa qadima calaa Abi Bakr, Abu Bakr radia allahu canhu, xoolihii markaasoo Abubakar uu madax yahay, markii xoolihii imaadeen amara wuxuu amray Abubakar munaadiyan qof dhawaaqa. Fanaadaa wuxuu ku dhawaaqay qofka dhawaaqaya man kaana lahu cinda annabiy, qofkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa daynun dayn ku leh ow ciddatun ballanqaad uu u sameeyey, Nabi Maxamed waa dhintay, falyatinii ha imaado, anaa dayntii Nabi Maxamed ugu lahaa ka bixini, ballanqaadkiisina anaa bixinaya, ha imaado. Qaala Jaabir wuxuu yidhi faji'tu Abaa Bakr baan u imaaday radia allahu canhu faahbartu waxaan u sheegay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi low ja'a maalu lbaxrayn hadduu u imaado acdaytuka haakada wahaakada, saddex jeer baan kuu cantoobin inuu yidhi ayaan u sheegay. Qaala fa acdaanii waa i siiyey, laakiin intuuna marka horeba siinin xogow buu kusoo noqnoqday waa kan. Qaala Jaabir wuxuu leeyahay falaqiitu Abaa Bakr baan la kulmay bacda dalika, intaas uu ii ballanqaaday kadib. Acdaanida waxaa laga yaabaa waa ii ballanqaaday bilicdaa siisma inay tahay. Falaqiitu Abubakar baan la kulmay bacda dalika, intuu ii ballanqaaday kadib. Fasa'altuhu markaasaan weydiiye oo yidhi wixii aad ii ballanqaaday nabiga Muxamedna calayhi salaam uu hadda ka hor ii ballanqaaday isii. Falam yucdinii ima siinin, isagoo yar mashquulsan iyo waxbuu yuu u imaaday. Uma ataytuhu mar kalean u imaaday, falam yucdinii ima siinin. Uma ataytuhu thalith mar saddexaad baan kusoo noqday, falam yucdinii ima siinin. Jaabir marka waa carooday. Faqultu lahu waxaan ku yidhi qad ataytuka waan ku imaado, waan ku imaaday in badan, falam tucdinii imaada siinin ballanqaadkii. Uma ataytuka haddana waan ku imaado, falam tucdinii imaada siinin. Uma ataytuka waan ku imaaday mar saddexaad, falam tucdinii imaada siinin. Fa ima an tucdinii inaad siisa maanta wixii ballanqaadka ahaa, wa ima an tabkhala canii inaad iga bakhaysho ood bakhaylnima haddii aad qirato, labada midun soo gal. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir Qaala Abubakar baa wuxuu yidhi: aqulta tabkhalu canii? Hadalkaasaa xanuujiyey. Ma waxaad leedahay anigaa iga bakhayraysaa? Wa ayu daayin, cudurkeebaa adwaa ka cudur badan min albukli, bakhaylnimo? Ha, waa xadiid nabi sala Allah aleyh wasalam. Niman baa wafda u imaaday nabiga calayh salaam, waxay dhaheen ninkana noo ah oday noo ah oo boqor noo ah, laakiin waa bakhayl. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: wa ayu daayin adwaa min albakli, bakhaylnimo cudurka ka weyn maxay tahay? Madax maba noqon kara nin bakhayla. Qaalahaa alaaan, saddex jeer buu ku celceliyey Abubakar oo waryaa cudur ka weyn miyaa jirta bakhaylnimo? Maxaad ii dhahaysaa sidaas? Maa manactuka, kuuma diidin, min maratin, hal mara oo mararkaad sheegaysa kamida, ilaa wa ana anigu mar walbaba uriidu waxaan doonaya an ucdiika inaan ku siiyo. Markaa mar walba aad leedahay waad ii diiday, mashquulun baan ahaaye, qalbigayga waxaa ka goona inaan ku siiyo ee qaado. Waa siiyey. Marka saddex jeer buu cantoobay, mar buu cantoobtay, tirso, markaasaa laba lab loogu daray. Wa can Camr can Muxamed ibni Cali samictu Jaabir bn Cabdillahi qaal yaquul asagoo le ji'tu waan u maray, faqala li Abubakar baa wuxuu yidhi: cuddaha, bal tiri. Horta cantoobaa la yidhi, waa cantoobsaday, Abubakar baa u cantoobiyey. Markaasaa waxaa la yidhi tiri. Facadadtuha, waan tiriyey, fawajadtuhaa 500, 500 oo dirham bay u noqotay cantoobadii koowaad. Tan labaad marka waxaa la yidhi laba ku darso, laba 500. Faqaala khud milahaa miratayn, cantoobadaasoo kale laba jeer qaado, yani waa 500 iyo 500 oo tirsanayso, 1500 oo dirham meesha ku qaatay Jaabir radia allahu canhu wa ardaa. Baabu quduumi alashcariyiina wa ahli lyaman, nimanka ashcariyiinta la dhihi jiray golidda ay soo galeen nabiga u imaadeen calayhi salaam, wa ahlalyamani iyo ahlulyaman, reer yamaneed. Waa cadfu caam cala alkhaas, ashcariyiintu waa khaas, yamantuna waa caam. Marka ahlulyamanku, ashcariyiintu ahlulyaman bay ka mid ahaayeen, qows reer yamaneeda weeye. Wa qaala Abu Muusa can inabiy sal slam, wuxuu ka wariyey inuu nabigu yidhi: hum ashcariyiintu minii, anay iga mid yihiin, wa ana aniguna minhum ayaan ka mid ahay. Waa ammaanay, ammaanta ugu weyn weeyaan. Hum minii wa ana minhum, anta minii wa ana minka, Cali buu ku yidhi nabiga alay slam. Qowskaasoo dhanna nabigu wuxuu ku yidhi nimankaasaan ka tirsanahay, anigana aday iga tirsan yihiin, sala allahu aleyh waali wasalam. Qofkii wanaagsan ilen waa saaxiib baa laga dhigtaa, waa la jeclaadaay. Sababta hadalka uu ku yidhina waxay ahayd nabiga calayh salaam wuxuu yidhi nimankan ashcariyiinta markuu ku dhaco sahayda ay ka goodo ayagoo safar ku jira, haddii xoogoogii sahayda ay wateen uu yaraado, dadka qaar baa dee sahayda dirba ka dhammaan qorahay, waxbaa kusoo hari wixii bay ama ma ahe, ayagoo magaaladooda joogaba iyo cidahoodii ay sahaydii carruurta iyo biilkii uu ka yaraado, intay isku soo aruuriyaan waxay hayaan oo dhan oo ay isku keenaan oo hal meel ay ku shubaan, yay si siman haddana u qaybsadaan. Waa niman marka takaaful ijtimaaciga ku dheereeya, wada noolaashaha iyo wax wada cunka iyo wax isla qaybsiga yay aad iyo aad ugu dheereeyaan, ridwaanullaahi calayhi. Marka nabiga wuxuu yidhi niman qiimo badan weeyaanoo ayagaasaan ka mid a, anigana ayaga mid yihiin. Waa soo dhaweeyey. Qaala xadaanii Cabdullahi bnu Muxamedin wa Isxaaq ibnu Nasr, Cabdullahi bn Moxamed Almusnadi, Isxaaq ibnu Nasr, qaala waxay dhaheen xadaanaa Yaxya bnu Aadam qaala xadaanaa ibnu Abi Zaa'ida, Yaxyaa la dhahay, Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida, can abiihi, abihiis oo Zakariya bn Abi Zaa'ida, can Abi Isxaaq Asabeeci, can Alaswad ibnu Yaziidin, can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu qaal qadimtu ana, wuxuu leeya Abu Muusa, aniga iyo wa akhii, walaalkay baa min alyamani ka soo gallay. Laba walaalow lahaa iyo shayka labada walaalaha ya hadda kor waa soo maray qisadii dheereed ee doonta ay raaceen ee xaggaas laba walaala ay lahaayeen iyo yala socotay. Abu Ruhmin waa midka koowaad, ka labaadna Abu Burda, labadaasay ahaayeen. Marka mid baa ila socday, fabakathnaa xiinan, muddaan joognay buu leeyahay, maa naraa aanan u arkeenin Ibna Mascuud, Cabdullaahi ibn Mascuud iyo wa ummahu, hooyadiis, ilaa min ahli lbeyt, inay ahlubeytka ka mid yihiin baan u malayn jirnay. Maxay u maleeyeen Cabdullahi bin Mascuud iyo hooyadiisa Umu Cabdi la dhihi jiray? Reerka Nabi Maxamed inay ka mid yihiin baan u malayn jirnay, min kathrati dukhuulihim, galidooda faraha badan ay nabiga iyo gurigiisa gelayaan, iyo waluzuumihim lahu, nabiga inay laazimi jireen sala allahu aleyh waali wasalam. Nabigaa soo dhoweyn jiray calayhi salaam. Cabdullahi bin Mascuud khaadimkii rasuulku ba ahaa calayhi salaam, saaxibu siwaak. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaثana Cabdisalaam can Ayub bn Abi Tamiima can Abi Qilaabata Aljarmi can Zahdam ibnu Mudaribin qaala, Cabdisalaam kaana ibnu Xarbi baa la dhaha, Cabdisalaam ibnu Xarb, can Ayub bn Abi Tamiim Saktiyaani, Abi Qilaabat Aljarmi, Zahdam ibn Mudarib qaala wuxuu yidhi: lama qadima Abu Muusa Alashcari, markuu soo galay gelidaasima Madiinah ma ahe, Kuufa markuu madaxda ka ahay Cumar uu soo cayinay ee Kuufa loo soo magacaabay wey. Lama qadima Abu Muusa, markuu soo galay Kuufa, akrama hada alxaya, qabiilkan min Jarmin, reer Jarmi ah ayuu si gaara u karaamayn jiray. Oo Cabdullahi bnu Zaydkan qowskooda wey, Cabdullahi bnu Zayd aljarmigan iyo Zahdamkan iyo waa soo dhoweeyey. Wa inaa ninka la yidhaha Zahdam hadalka wata, Abu Qilaabahaas yaa reer Jarmiya, wuxuu le wa inaa la juluusun, anagoo fadhina. Zahdamku waa asadi, Abu Qilaabaha Jarmi ah. Marka wuxuu leeyahay jarmiyiintuu soo dhoweyn jiray oo karaamayn jiray. Wa inaa anagoo la juluusan fadhina cindahu, Abuu Muuse agtiisa annagoo fadhina, wa huwa Abuu Muusena yataqadaa uu qadaynaayo dajaajan, hilib digaageed, digaagana uu ku qadaynayo oo dadkii meesha fadhiyana ay la cunaayaan. Wa fi lqowmi waxaaba kamida qoomkii oo ku jira rajulun jaalis, nin baa halkaa fadhiyo oon dadkii cuntada la cunayninba. Fadacaahu, waa u yeeray, ila alqadaa, war qadada kaale nana cun buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: innii ra'aytuhu, waxaad cunaysaane digaagta ama doorada, waxaan arkay yaakulu iyadoo isagoo cunaya shayan, waxbay cuncuntaayo, faqadartu, markaasaan qurmaystay, faqadirtu, waan qurmaystay, waxbay farfarataayoo qashiri waxbay cuntaayo, saa darteed waan ka yaqyaqsanoo ma jecli. Faqaala lahu Abuu Muusa, wuxuu ku yidhi ninkii: halumma, waswaas baa ku hayee, halumma kaalay, fa innii ra'aytu nabiya, nabigaan arkay calayhi salaam yakulu cunaye. Inay qashinka ay waxa u badanay cunto inuu qashin yahay oo jallaalo ay noqoto oo saxara cun iyo qashin cun ay noqoto aan loo cunaynin. Neefkii xoolaha hadduu qashin cun noqdo ama muxuu neef lo wey ama neef ari ama neef geela ama digaagtii, marka waa meel baa markaad rabto inaad ku muraadsatood cunto, waxaa weye ama aad qalato, waad yar xidhaysaayo muddaad cunto fiican siinoo qashinkii markuu ka baxo oo dhididkii qashinkaa wixii o dhan uu ka baxo oo hagaagto, markaasaad qalanaysaa. Laakiin digaagtan haddii wax wanaagsanna ay cunto, meelaha waxyaala ay fafarato waxna ay fafarato, looma diidayo, waa la iska cunayaa. Nabigoo cuni baan arkay sala allahu alayh wasalam, kaalay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: iga daa, inii xalaftu, waabaan dhaartay, laa akulu, inaanan cunin baan hadda kahor ku dhaartay, dhaartaydu ma jabin karo. Faqaala wuxuu yidhi Abu Muusa: haluma kaalay, ukhbirka, waxaan kaaga warramay, can yamiinika, dhaartaade. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waan dhaartay, ha dhaar baan galay. Dhaarta waa laga noqon karaa. Waxaad ka dhaaratay hadduuba khayr yahay, khayrka samee, dhaartaadana xal baa loo hayaa ee kafaara gud ayay leedahay. Inaa annaga ay wuxuu leeyahay ataynaa u imaanay annabiya, nabiga calayh salam, anagoo ashcariyiina nabigaan u imaanay, nafarun, anagoo kooxoo min alashcariyiin, reer ashcariyiina, fastaxmalnaahu, gaadiid baan weydiisanay. Qaswatu Tabuuk baa loo baxayaa. Markaas haddana waxay ku jihaadaan oo gaadiid ay qaataan bay nabiga weydiisteen. Fa abaa, waa naga diiday, an yaxmilana, inuu xumbaaro, wax gaadiidayna ma siinayo buu yidhi, inuuna haynin baa dhici karta, maba haynin. Fastaxmalnaahu, haddana waan ku soo noqono, gaadiidna sii. Faxalafa, wuxuuba ku dhaartay anlaa yaxmilana, inuuna xumbaarayn, gaadiidna siinayn. Uma lam yalbath nabiyu, wax badan nabiga ma sii joogin calayhi salaam, an uutiya, in loo keenay, binahbi ibilin, geel khaniimo oo gaaladii laga soo qaaday buu yaa nabiga loo keenay. Markaasuu deena wuxuu yidhi: away ashcariyiintii? Waa loo yeeray. Fa amara lana, wuxuu noo amray, bikhamsi dawdin, koox shan ahoo geela ayuu nimankan hala siiyo oo baar guduud, baar cad. Falamaa qabadnaaha, geelii markaan qibdoonoon la wareegnay oon guddoonnay, qulnaa, annagoo sii soconnaa waxaan isnidhi dhexdaanadii: taqafalna nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan halmaansiinay yamiinu, dhaartiisa. War nabigaas oo kii dhaartay maaha inuun waxba na siinaynin, marka haddana waana siiyey, siintan dambe uuna siinayo dhaartiisii buu xasuusnayn ayaan isnidhi. Waan soo gadoonnay. Laa naflixu, ma liibaanayno, bacdaha, nabiga calayhi salaam dhaartiisii intaan halmaansiinay, abadan weligan liibaani maynayna, celiya. Waan soo noqonnay. Faataytuhu, nabiga calayh salaam baan u imaaday buu leh Abu Muusa. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuul Allah, inaka xalafta, waa kaa dhaaratay, laa taxmilnaa, inaadan xumbaaraynin, waqad xamaltana, haddana gaadiid baadna siisay. Qaala wuxuu yihi nabigu calayh salaam: ajalhaa, waa run, waa ina siiyey, marka horena waan dhaartay, walaakin laa axlifu, anigu ma dhaarto, calaa yamiinin, dhaar, fa araa, aan arka, hayrahaa, wixii aan ka dhaartay hayrkii, wixii aan ka dhaartay ma sameyna aan idhi hayrkeedoo inaan sameeya ay khayran minha ka fiicanta, inaan wixii sameeya inuu ka khayr badan yahay ay ii muuqato, ilaa hadday dhacdo ataytu ladii, kii baan la iman ama shaygii, huwa khayrun, khayr ah, minhaa, wixii aan ka dhaartay ka khayr badan, wa kafartu can yamiini. Riwaayo kale, yamiintaydii iyo dhaartaydina waan ka kafaara gudanaya. Kafaara gud baa ku bannaan, masaakiin 10 aad quudin ama aad bixinaysaa. Haddii kale waxaa weeyaan adoon taxriir raqaba, adoon haddii aad xoorayn karin, waxaa weeyaan 3 beri umaad soomi, 3 beri baad soomaysaa, 10 miskiin quudi ama 3 beri soon. Kafaara gudka yamiinta iyo dhaartu waa intaas, waa laga bixi karaa. Shaahid marka Abu Muusa Alashcari iyo Ashcariyiin baa qisadan ayaa laga sheekeeyey. Qur-aankana waa ishaaray: walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Waa aayaddii ka hadashay, ayagoo ilmanaya tageen. Markii dambena waa la soo rogay, waxaa la qaata, waxba Ilahay nasri buu keenay. Xadathanii Camr bnu Caliy Alfallaas qaala xadathana Abu Caasim Annabiil Adaxaak ibnu Makhlad qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana Abu Sakhra Jaamic bnu Shadaad weeyaane qaala xadathana Safwan ibn Muxriz Almaazani qaala xadathana Cimraan ibnu Xusaynin qaal jaa'at Banu Tamiim ba ilaa rasuuli illah, nabigay u imaadeen calayh salam niman reer Banu Tamiima. Faqaala nabiga wuxuu ku yidhi: abshiruu ya Bani Tamiim, bishaaraysta wax khayra inaad heli doontaan. Qaaluu waxay dhaheen: amaa id bashartana, haddaad noo bishaaraysa in badan, faacdina, maanta waxna sii. Fataqayara wajhu rasuuli illah, nabiga wejigiisa calayh salaam baa isbedelay, bishaarada ka weyn waxa ay raadinayaan.
Fa jaءa naasu min ahli lyaman, reer Yamaneed nimanaha imaaday, Ashcariyiintii baa ka mida. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: aqbilu lbushraa, bishaarada aqbala. Id lam yaqbalhaa Banu Tamiim, mayna aqbalin. Qaaluu waxay dhaheen: qad qabilnaa ya rasuul Allah, annagaa ka guddoomayna rasuul Allah sala allah aleyh wasalam. Xadathana Cabdullah bn Maxamed Aljucfi qala xadathana Wahb bnu Jariir qala xadathana Shucba can Ismaaciil bin Abi Khaalidin can Qays bin Abi Xaazimin can Abi Mascuudin ana nabi sal slam qala: aliimaanu haahuna. Nabigu wuxuu yidhi iimaanku xaggaasuu jiraa. Wa ashaara biyadi ila alyaman. Yaman buu nabiga farta ku fiiqay calayhi salaam. Wuxuun dagaal ka dhicin bay iska soo xaroodeen reer Yamaneed. Dabeeca ahaanna niman fiican bay ahaayeen. Waljafaa, qallafsanaanta, wa qilada alquluubi, qalbi adeega iyo dabacsaan la'aanta, fi lfadaadiina, kuwa dhawaaqa badan, cinda usuuli adnaabi alibili, cinda usuuli adnaabi alibili, geela seentiisa kuwa agtaag taagan ee dhex dhawaaqaya, heesaya ee miraya, kuwaasaa qalbi adeeg iyo qallafsanaan kuwaasa xaggooda ahaaday. Min xaysu meel bay ku badan yihiin oo degaan, yadlucu uu ka soo dhasha qarnaha shaydaan, shaydaanka labadiisa geesa qoraxda ka soo baxdo. Rabiicata, reer Rabiiciya wa Mudaro wey. Tilmaantii laga baxay, intii tilmaantii laga baxay baa magacoodii toos loo sheegay, Rabiiciya Mudar wey. Dhibaato badan iyo dagaal badan kadib ayay markay quus qaateen oo islaamka uu xoog yeeshay, Maka la qabtay, yay markii dambe ayagoo qulqulaya iska imaadeen. Inta horena waa la kari waayey. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar bin Dar qala xadathana ibn Abi Cadiyin can Shucba can Sulayman Alacmash ibni Mihraan wey, can Dhakwaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Saalix Isamaan baa la dhaha Dakwaanka. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam ataakum, qaala ataakum ahlulyaman, reer Yamaneed baa inii imaaday. Hum araqu af'idatan, nimanka ugu qalbi jilicsan weeyaan, wa alyanu quluuban, qalbigana ugu qalbi jilicsan. Aliimaanu, iimaanku, yamaanin, Yaman buu ahaaday. Waalxikmatu, xikmaduna, yamaaniyatun, Yaman bay yaa loo nisbeeyey. Maka iyo Madiine iyo dhulkaasoo dhan ba xataa Yamantaasaa mararka qaar la raaciyaa. Madiine iyo dadkii deganaa ee ansaaru rasuulillaahi ana Yaman bay ka soo jeedeen. Iimaanku inuu Madiine iskugu soo aruuri doonana waa sheegay rasuulka calayhi salaam. Marka Yamanta iyo wamaa xawlaha. Walfakhru, faanka, iyo walkhuyalaa, kibirka iyo isqaadqaadka, fii asxaabi alibili, geellay kaday. Nimanka geela iskale waa kibir badan yihiin oo xoolahaas iyo geela ilan xoolaha ugu qiimo badan uguna dheef badan. Hadduu Ilaahay qaninimada iyo xoolaha uu siiyey, kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'ahu istaqnaa bay ku sifaysmeen. Insaanku sidiisaba waa qoqaa, waa kibraa markuu arko inuu ismahadiyey, inuu deeqtoomo dhaqaalo yeeshay. Markuu arko meeshiisii waa ka tegaya, waa iskibrinaya. Marka geellaydu xaggaasay u badan yihiin. Wasakiina, xasiloonida, walwaqaar, deganaanta iyo iimaanka, fii ahlilghanami, ariley wey. Arileyda waa niman iska xasilan oo degan oo waxooda maarata isweysweynan iyo iskibri midna aan lahayn. Ari hadduu leeyahay salaadiisu iska tukanaya, sadaqadiisana waa baxsanaya, martidiisana waa sooranaya. Wa qaala Qundar can Shucba can Sulaymaan Alacmash weeyaane, samictu Dhakwaan baan maqlay, Abu Saalix Asamaan, can Abi Hurayrata can inabiy asoo ka wariya. Qala xadathana Ismaaciil ibn Abi Uweysin qaala xadathanii akhi Abu Bakr Cabdulxamiid can Sulaymaan ibn Bilaal wey kan Sulaymaan ibn Bilaal, can Thawr ibnu Zayd buu ka warinaya, can Abilkayth Saalim baa la dhahaa, mawlaa Cabdillahi bn Muiic wey Abilkaythkan Saalim, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaal: aliimaanu yamaanin, iimaanku xaggaa Yaman ayaa loo nisbeeyey. Walfitnatu, fitnaduna, haahuna, xaggaasi ka imaan doonta. Fitna fi ddiin weliba, fitnada xagga diinta. Musaylimatulkadaab baa meeshaasi yaa ka imaaday, dhulkaa hadda laga hadlaayo ee farta lagu fiiqaayo. Ninkii nabinimada sheegtay ayaa kamida. Khawaarijtii baa ka soo ankuntay oo ka timid. Firaqu daalla oo dhan baa ka imaada. Dijaal baaba ka imaan doona, Masiixu Dijaal dhankaa farta sharqiga qorax ka soo bax oo halkaa Dijaal ka soo bixi doona wey. Haahunaa yatlacu qarnu shaydaan, shaydaanka geeskiisa meesha ka soo bixi doona. Xadathana Abu Yamaan qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza qala xadathana Abu Zinaad Cabdullah bn Dakwan can Acraj can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: ataakum ahlulyaman baa ini imaad, adcafu quluub, adcaf macnaa alyan baa loo jeeda, waa niman ugu qalbi jilicsan weeyaan, waa ugu qalbi jilicsan, waa araqu afidata, xagga quluubta iyo ugu jilicsan. Alfiqu yamaanin, fiqiga iyo waxgaradka iyo fahanku Yaman baa loo nisbeeyey. Walxikmatu, xikmaduna, yamaaniyatun wey. Saasuu nabi sala allah alay slm waa ammaanay, way mudan yihiin. Xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalata bn Abi Rawaad can Abi Xamzata Moxamed ibn Maymuun Asakari can Acmash Sulaymaan bn Mihraan Alkahili can Ibrahim bn Yaziid Annakhaci can Calqama bn Waqaas Allaythi qaala: kuna juluusan, waxaan fadhinay, maca Ibni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud baan la fadhinay. Fajaa'a, waxaa yimid Khabaab, Khabaab ibnu Arat ayaa yimid, radia allahu canhu, saxaabi jaliila wey oo saabiqiinta ka mida. Faqaala, wuxuu yidhi Khabaab: yaaba Cabdiraxmaan, Cabdullahi bin Mascuud kunyadiisa wey. Nin wuxuu ahaa caalim ah Cabdullahi bin Mascuud oo haddana dadka waxbara, Qur-aanka iyo cilmigaba caalim buu ahaa. Yaa Abaa Cabdiraxmaan, ayastatiicu haaulaa'i shabaab, dhallinyaradan kula fadhida ee kula joogta in badan, ma karaan an yaqra'uu, inay akhriyaan, kamaa taqra, saad wax u akhrinayso? Mise waa dad aan aflixin oo ku daashay oo ku rafaaday? Dadkan ma kaa aflixeen? Saad u akhrinayso ma u akhriyeen? Qaala, wuxuu yidhi: amaa inaka adigu Low shi'ta, haddaad rabto, hadal wax ma taraaye, amartu waxaan amrayaa bacdahum qaarkood yaqra' calayka inuu kugu dul akhriyo. Mid baan intan istaajiya dhihii wixii aan ku baray bal ku dul akhri sheekhan Khabaaba ee noo imaaday ina imtixaami raba. Qaala wuxuu ajal waa yahay, bal mid istaaji. Qaala wuxuu yidhi: iqra ya Calqama. Calqamuu marka yuu doortay. War Calqame, istaagoo bal akhri qiraa'aadkii Qur'aanka. Faqaala Zayd wuxuu yidhi ibnu Xudayr, akhuu Ziyaad binu Xudayr ahaa: ataamuru Calqama? Kan aqoonsado ardada ka mid aha, Calqama miyaad soo saartay an yaqra'a inuu akhriyo walaysa biaqra'ina? Qur-aanka asaga nooguma yaqaanay, annaga maxaad nooga booday? Qaala wuxuu yidhi: amaa inaka adigu in shi'ta haddaad rabto aamus, akhbartuka waxaan kuu sheegay bima qaala nabiyu, wuxuu nabigu yidhi fii qowmi sal slam, fii qowmika qowmkaada, iyo wamaa qaala wuxuu yidhi fii qowmihi, ninkan qowmkiisa. Isku qoys xagga xataa salkii nimankii dib loogu noqdo isku midba ma tihiin, adiguna asadi baa tahay. Waa kii nabiga alay slam intuu qabaa'il fara badan taxay dhihi jiray waxay ka fiican yihiin reer fulan iyo reer fulan iyo banu Asad waa laga fiican yahay, waa kii dhihi jiray nabiga alayh salaam. Asagana wuxuu ka mid ahaa wuxuu calaa Nakac, reer Nakac buu ahaa. Nakacna nabiga alayh salam waa ammaanay Nakhaciyiinta. Marka nabiga alayh salaam baa xataa ina kala hormariyey, marka waa yar canaananaya isagana xoogo edabtiba waa kan oo sheekhii soo hadlay oo yidhi hebeloo istaag buu ka dhex hadlay. Marka xoogo waa la yar edbiyey. Faqara'tu waan akhriyey buu lehy Calqama 50 aaya, 50 aayadood oo min suurati Maryama ayaan akhriyey buu yidhi. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: kayfa taraa? Haye Khabaab, seed u aragtaa, seed u akhriyey? Qaala wuxuu qad axsana, walla waa wanaajiyey. Axsana, xasana ma ahe, axsana, aad buu wanaajiyey. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Mascuud: maa aqra'u shay-an, wax ma akhrinin ilaa wahuwa yaqra'u, u akhrinaya. Si Allah saan u akhriyey oo dhan iyo wax Allah waxaan akhriyey o dhan wiilkana iga dhibciyey buu yidhi oo iga akhriyey. Sidaasaa la rabaa mogta ardada iyo dalabatulcilmiga mar walba inaad ku fikirtaan culummada intii wax laga dhagaystay in laga reebo, si hadhow deena cilmigii aad dadku usii gaarsiisaan. Sidaa ku xisaabtan, kitaabka markuu dhammaado ku xisaabtan inaad dib ka soo bilowdo, adigana aad dadka gaarsiiso. Niyaddaa iyo maskaxdaa marka horeba sii lahaw, inama alacmaalu binniyaat. Uma iltafata ilaa Khabaab. Khabaab buu saa u fiiriye, wa calayhi khaatimu min dahab. Sheekha Khabaab ahaa ee saxaabiga jaliilkaha xoogo ilduufa ku dhacay. Wa calayhi asaga oo khaatimu min dahab, fargashi dahaba qaba, waa nin raga, lama ogola ragga inay dahab xidhaan, ayuu ku arkay. Faqaala si usluubaho wanaagsan oo degan oo dabacsan buu oola hadlo, wuxuu ku yidhi: alam yaani, miyaan la gaarin, lihaada alkhaatim, fargashigan aad qabto, an yulqaa, in la xooro, xilligii la tuuri lahaa soo lama gaarin? Qaala wuxuu yidhi: waa saasoo waa gartay. Amaa inaka lan taraahu, ma arki doontid, calaya anoo qaba, bacdalyowm, maanta kadib igu arki maysid isagina. Fa alqaa, waa xooray. Fiiri usluubka uula hadlay iyo usluubka ugu jawaabi, waa dad xaqdoona wey dadku. Rawaahu Qundar can Shucba. Baabun wuxuu ku saabsan yahay qisata Dows wa Dufayl ibnu Camar Dawsi, reer Dows nimanka la yidhaahdo iyo ninkii daacigooda aha ee loo diray. Dufayl binu Camar Dawsi buu nabigu u diray: orod qabiilkaada haddaad adiga islaamtay dacwada gaarsii. Si walbu intuu ugu dhawaaqay u qayliyey oo weliba karaamo loogu daray oo halkaa wejigaa nuur iyo iftiin Ilaahay u saaray. Markii dambe ay dhaheen calaamo weeyaan oo habaar baad qabtaana, ushiisa Ilahay oogu bedelay iftiinka iyo nuurkii. Yaa wax yaroo Abu Hureyre uu ka mid aha soo islaamay. Asagoo marka calaacalaayuu nabigu u yimid, wuxuu nimankii waan kari waayey, Ilaahay u bari oo habaar ha la halaagee. Xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadathana Sufyaan can ibni Dakwan, Cabdullahi bni Dakwan, can Cabdiraxmaan Acraj Hurmus can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal: jaa Dufayl ibnu Camar baa yimid ila nabiyi, nabigu u yimid. In badan buu dacwo ku maqnaa, markaasay dhibeen, wax ka qaadan waayeen. Faqaala wuxuu yidhi: ina dawsan, Dows qabiilkii la dhihi jiray ii dirtay nabi alloon ka dhashay, qad halakad, way halaagsantay. Kuwa khayr qaba ma ahe habaar casad way caasiday oo abad diiday diintii. Fadcullaha, Ilaahay u bari, calayhim korkooda. Soo maarti ducaa calayhi baa la dhahaa habaar. Faqaala markaasu gacmaha kor u taagay nabiga alay slam. Gacmo kor u taagii hadday arkeen saxaabadii waxay dhaheen: halaka Dows, walla Dows waa halaagsantay. Markaasaa si looga dhowraya habaar wuxuu yidhi: Allaahuma hdi dawsan, Ilaahu reer Dows hanuuni, waati bihim, ii keen ayagoo muslimiin oo mutiiciina. Sidii bay noqotay, ayagoo maqashoodii ayagoo qulqulaya ayay imaadeenoo muslimiina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dabaqay, Ilaahay baa ammaanoo sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis baan kula soo diray buu ilahi subxana wa tacala, raxmatan muhdaah, naxariis la soo hadiyeeyey bu rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Lam ursal lacaanan walaa dacaanan buu dhihi jiray, lacanad iyo dacni iyo habaar midna layma soo dirin ayuu rasuulka dhihi jiray sala allah aleyh wasalam. Inaad habaarto waxaa ka fiican marka inaad Ilaahay hidaayo iyo hanuun ooga barido, muslim adoo kale oo ku garab taagan, islaamka xoojiya, ummadda Nabi Maxamed badiya inuu noqdo. Xadaanii Maxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qaala xadaana Abu Usama xadaana Ismaaciil can Qays can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: lama qadimtu cala nabiy, markaa nabiga u soo galay, Abu Hureyre oo soo islaamay oo muhaajir oo soo cararay qoomkiisi markii la geri waayo Madiine ku soo cararay waa kan. Qultu fi ariiqi, waddada dhexdeedana waxaan idhi, habeennin buu guuranaya oo cadowgiina ka cararaya: yaa leylatan min duuliha wa canaa'iha calaa annaha min da'rati alkufri najati.
Yaa leylatan, yaa qowm icjabuu, la yaaba, leylatan habeen baad la yaabaysaan, min duuliha habeenka dheerarkiisa. Keligaa haddaad taad guura bahalaynayso, cabsanayso, waa kula dheeranaya habeenka. Wa canaa'iha, dhibka habeenkan iyo mashaqadiisa iyo filgimahan jiidaya buuraha, calaa annaha ayaduse leyladaasi khayr bay qabtaayoo min daarati alkufri, gaalada daartoodii iyo magaalooyinkoodii yay najati iga badbaadisay. Buurahan khayr weyn baa ku helay. Madiinatulmunawar uu yimid, caalimkaasuu noqday rabbaaniga ah, Nabi Maxamed calayhi salaam ijaazadiisa qaatay. Wa abaqa ghulaamun, abaqa ghulaamun, wiil baa ka dhumay, yaa iga dhumay buu le, lii ani aan lahaa fi ariiq, addoon uu lahaa oo la soo cararay baa iga dhumay buu le. Abaqa, ibaqan hadda waxaa laga wadaa dalaal, yani dalla cani, waa iga dhumay buu ka wadaa, way kala dhumeen ee maa inuu fallaagoobay isagoo socdo ugu imaan doona Madiina. Falama qadimtu cala anabiy, markaa nabiga u soo galay calayhi salaam, fabaayactuhu, aan la mubaayacooday heshiis hijradii aan ka mid noqday. Fa baynaa anigoo ana anigu cindahu, nabiga agtiisa aan fadhiyo, iطalaca algulaamu, addoonkii aan kala dhunnay baa mursoo yidhi. Faqaala linabiyu, nabiga alayh salam baa wuxuu yidhi: ya Abaa Hurayra, hada ghulaamuka, waka addoonkaadii waa kuu imaaday. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: huwa asagu liwajhillaahi, ilahay wejigiisa iyo ilahay daraaddiis baan u xoreeyeyoo faactaqtu, waan xoreeyey, ilahay dartiiba u ahaaday, waan xoreeyey buu. Marka Abu Hurayra radi allahu canhu ninkaa qiimaha badan buu ahaa. Baabu qisati wafdi Day, nimankii reer Dayi ah wafdigoodii, iyo wa xadiidi Cadiy bni Xaatim. Xaatim Daa'i nin la yidhaahdo ayaa dhalay. Cadiguna nin saxaabi oo jaliil oo qiimo badan buu ahaa, sharaf badan, oo sifadiisuna ay tahay xagga sakhaha iyo deeqsinimada yuu caan ku ahaa. Ninbaa 100 dirham weydiisan, waaba cadhoonba, seed 100 dirham ii weydiisatay, wax quman maad weydiisatid oo fara badan ayuu dhihi jiray. Marka aabbihii baana deeqsi ahaayoo waa ka lagu gebiyey: biaabihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram waman yushaabi abahu famaa dalam. Ninkii aabbihii shabaha, aabbaha haddaad wanaag ku shabahdo uu lahaa, hadda layaab mablihid, aabbaha baa saa u wanaagsanaaye. Bakhayl hadduu aabbaha ahaana, bakhaylnimo baa lagaa sugi. Marka aabbaha aabbihii baa deeqsi ahaayo, sidaasuu marka deeqsi u yahay wey. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Abu Cawaanata Alwadax qaala xadathana Cabdulmalik can Cabdilmalik Alcaqadi can Camr ibni Xurayth can Cadiy bni Xaatimin qaala wuxuu yidhi: ataynaa Cumar baan u imaanay, Cumar bn Khadaab, fii wafdin, wafdi annagoo ah, fajacala yadcuu rajulan rajulan, dadkiibu marka wuxuu ugu yaraya nin nin ba ugu yaraya magaciisa, wayusamiihim, waana magacaabaya. Dadkii uu magacaabayay marka Cadiy bnu Xaatim baa ka mid ahaaye, wuu ugu dambaysiiyey. Marka faqultu, waxaan idhi: maxaa dhacay ood iga leeleexani? Amaa tacrifunii, miyaadan i garanayna, ya amiira almu'miniin? Soo ima taqaanin? Qaala wuxuu: balaa, waan ku garanaya. Aslamta, waad islaamtay, id kafaruu, markay gaaloobeen qoomkaadii, wa aqbalta, diintii baa soo aaday, id adbaruu, markay dhabarka duween qoomkaadii, wa wafayta, waad oofisay ballantii iyo cahdigii, id qadaruu, markii qoomkaadii ay ballantii ka baxeen, wa carafta, xaqii baad garatay, id ankaruu, markay inkireen. Ninkaasaa tahay, see lagu garan waayaya? Marka hore wuxuu islaashan waa ku yar yasaya. Faqaala Cadi wuxuu yidhi: falaa ubaali, danka malihi dibdhigaadi dib ii dhigtay. Idan kol haddaa intaasoo ammaana aad igu tubtay ood garanaysa waxaan ahay, dibdhigaa dib ii dhigtay danka malihi, waan ka raalli noqday buu leeyahy. Ilaahuna meeshan aan ku khatimayna, aan ku joojinayna. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.